Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor u soo qaadaa cunuga.
Cunugaa lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Carruurta waxyaalaha ay diido waxaa ka mid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan Late Night Show oo hameen walboo Sabtiya xilligan oo kale aad halkan ka daawataan. Barnaamijka caawa aanu insha Allahu tacaala jecelnahay bulshaweynta Soomaaliya meel kasta ay joogaan aan la qeybsano waxa uu yahay waa barnaamij aad iyo aad ama mawduuc aada u daaweyn, dood fara badan oo diinayna ay ka taagnayd in muddo ah aada u fara badan. Doodaas ayaa sanad walba xilligan oo kale soo noqnoqota, xilliga mawliidka loo dabaaldegayo amase xuska Nebiga sala Allahu caleyh wasalam dhimashadiisii loo dabaaldegayo, ayagoo culamaa diinku ay isku qabsadaan oo yidhaahdaan diinta ka mid maahana, waa waxaan diinta ka mid ahayn, iyo waa wax diinta ka mid ahoo idinka ayaa maaragtay aan garanaynin diintii ama dhaqankii ama maxay ka tegaya diintii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka iyo jacaylkiisii sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba barnaamijkaas ayaanu jecelnahay inaanu kaga doodno caawa oo aanu ku eegno waxa xaqiiqadu ay tahay iyo waxa daliil ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku qoran. Diintuna waxaa la yidhaahdaa waa waxa Ilaahay uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey ama kitaabkiisa ku sugan ama sunnada saxiixa isaga uu ka raali noqday ama uu amray ama hortiisa inta lagu sameeyey uu ka raali noqday, marka ayaa diin la yidhaahdaa. Haddaba waxaanu fiirinaynaa daliilka dhabtaa ee ku sugan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ee saxiixa sala Allahu caleyh wasalam, si aanu u ogaano mowduuca meeshuu salka ku hayo, ummadda Soomaaliyeedna ay isku soo dhowaatay, ahlu caqiidada, ahlu tawxiidka, ahlu xadiidka, ee kulligeen marka la isku daro la yidhahda Ahlusunna Waljamaaca, sidii la isugu soo dhowaan lahaa, uusan barnaamijkaanu noqon mid ummadda isku dira ama kala fogeeya ama la isku aflagaadeeya haba yaraatee. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayuu Ilaahay yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Annaguna inaan ku dayanno ayaa nala amray. Walidaalika waxaan jeclahay insha Allahu tacaala barnaamijkan saddex qodob oo aasaas u ah inuu insha Allahu tacaala lagu kala faa'iidaysto inaan idiin soo qadimay idinka daawadayaasha. Marka hore, mowduuca koowaad, aqoon inuu qofka ka doodayo mowduucan u leeyahay, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Midda labaad, ikhlaas in la helo, Ilaahay darti iyo wanaag iyo aakhiro in loo shaqaysto wax loo sheego. Midda saddexaadna, in barnaamijka akhlaaqda Islaamka iyo dhaqanka suubanoo Soomaaliga uusan dhex marin oo mid la isku weeraro ama la siyaasadeeyo uusan noqon insha Allahu tacaala. Haddaba waxaa caawa ila jooga halkan stuudiyaha TV-ga Universal laba culammada Soomaaliyeed ka mid oo labaduba gobollo fog ka yimid oo magaalada London ka baxsan, oo aad iyo aad aan uga mahad celinayo Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala inay invitationka naga aqbaleen. Doctor Cusmaan Cali Faarax ayaa dhinacayga midigtaa fadhiya oo aad si fiican u taqaanaan, isla mar ahaantaana madaxa guud ee markiska Alraxma ee magaalada Birmingham. Bidixdiisa waxaa fadhiya daaci Soomaaliyeed oo aad si fiican u taqaanaan, Axmed Cali Jaamac, Axmed Fanax loo yaqaano, oo asagu ka degan magaalada Leicester, isla mar ahaantaana dadka activeka oo dacwada ku jira ah. Labadan sheikh aad baan mar kale ugu mahad celinaynaa, waxayna isku jecelahay insha Allahu tacala inay ka munaaqashoodaan waxay diintu ka qabto. Sheekh Cusmaan wuxuu aaminsan yahay mawliidku inuusan ahayn mid Ilaahay iyo nebigiisa iyo adilo cad loo hayo diinta ku sugan, meesha Sheekh Axmed uu rumaysan yahay mawliidku mid diinta ka mida inuu yahay, shareecaduna ay dhigayso. Rabbigay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Muxuuse yidhi kan mid lagu daydo mudane sala Allahu caleyh wasalam? Ilaahay asaga qur-aankiisa uu ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira." Haddaba adiladaas aanu fiirinaynaa, waxaana jecelahay barnaamijkan intuu socdo inaad idinkuna nagala qeyb qaadataan, uuna noqdo mid Ilaahay aan ugu dhowaano, aan dembina naga soo raacinin. Aflagaadaduna absolutely mamnuuc waay and I will not tolerate. Sheekh Cusman, labadiinuba ayay Sheekh Axmed, kusoo dhawaada Universal TV.
Baarak Allah fiik.
Aad baa idinkugu mahad celinayaa safarkiina dheer aa ku timaadeen.
Idinkoo doonaya ummaddan uga faa'iidaystaan, Ilahayna u dhawaataan labadiinaba. Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Sheekh Cusmaan, waxaan rabaa inaan ku siiyo 5 daqiiqo ood marka hore bal ku qeexdid mawliidka iyo meeshuu salka ku haya, laakiin waxaad igu tiri daqiiqad baan rabaa ummadda aan kula hadlo ka horeysa kelimad dayiba aan idhaahdo intaa ka hor. Tafadal.
Baaraka Allah fika. Adiga Cabdulxafiid iyo maamulka Universal waan u mahad celinaynaa, maadaama ay barnaamijkan iyo barnaamijyo lamidaba ay ugu talagaleen inay dadka ugu iftiimiyaan diintooda iyo wixii laga yaabo inay ka dahsoomaan. Intaas kadib waxaan rabaa walaalahana daawanayo inta aysan hawshaanu bilaaban oo aan la gudagelin hawshii aan u nimid, mawlidka ma la ogol yahay mase lama ogola in xaflad loo dhigo, waxaan rabaa in dhowr arrimood ay fahmaan oo waxa aan sheegayno si ay hadhowbito ugu fahmaan qodobadaas. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maadaama anigu aan hadhowbita qeexi doono mawlidka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, in xaflad loo dhigo oo ixtifaalaadkan iyo dabaaldegan iyo reynreyntan iyo faystooyinka loo dhigayo inaysan sharciga lug ku lahayn, maadaama aan caddaynayo, waxaan rabaa in dadku ogaadaan taas macnaheedu maahan dadka mawlidka dhiga inay yihiin dad aan colaad u hayno, dad aan iska soo horjeedno, dadaan inaan burburino rabno, dadaan inaan baabi'ino rabno. Maahan ujeedadu saas. Waa dad walaalaheena oo u baahan, maadaama aan aaminsannahay arrintaas ay samaynayeen inaysan sax ahayn, si wanaagsan oo qurxoon inaan uga dhaadhicinno oon ugu sheegno in aysan arrintaasu diin ahaan sax ahayn. Arrinta labaad waxay tahay, fadhigan aan aniga iyo walaalka igala qaybgala aan idiin soo gudbi doonno waxa aan hayno macnihiisu maahan in nina ray doono nina laga ray doono. Ujeeddadu waxay tahay waxa Ilaahay rabo iyo waxa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi lagu raacayo, mujtamacana anfacaya diintooda iyo caqligooda, inaan dadka usoo gudbino ayaa muhiima. Haddii qofkeen uu saxda sheego oo Ilaahay dadka garansiiyo oo ay sidaas ku qancaan, labadeenna ninkeenna ma rayn ee waxaa raayay xaqii, sidii xaq ahayd ayaan garnay. Sidaas awgeed marka saanoo kale la rabo in diin laga hadlo, culimmadu waxay dhaxleen oo ay matalaan rasuulkii salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo ambiyadii ka horreeyey. Alculamaa warathatu alambiyaa. Ambiyadana waxaa lagu yiqiin inaysan marnaba, xataa hadday dadku iyagu dhibaan oo ay caayaan, inay lamid yihiin geedka timirtaah oo kale oo dadku inta dhagax ku tuuraan isagoo timirta usoo rida. Waxaan ugu dambeyn leeyahay, waxaa la raba in mar walba maanka lagu hayo oo maskaxda la geliyaa waxay tahay in inta adduunyada waxaan lacag haynay aan gelino mawlid iyo arrimo kale diin ahaan laga yaabo inaysan sax ahayn, si aysan u dhicin inta waqti badan gelino oo dhaqaale gelino oo juhdi badan naga baxo, si aysan u dhicin aakhire marka la tago wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qofkii markuu aakhiro tago asagoo islahay wax badana kuu jira, haddii meeshii markuu u taga la yiraa waxba akoonkaaga kuma jiraan, wuu muraar dilaaca, wuuna qaracma. Marka waxaa fiican hadda intaan fursad haysano waxa aan samaynaynaa inay noqdaan wax aan hubno insha Allahu tacaala, ama culimmada islaamku ay isla ogol yihiin inay yihiin wax Ilaahay loogu dhowaado, si aysan aakhiro u dhicin in qofku uu isagoo gacmo maran soo istaago waqti aysan jirin wax kale oo lagu badbaadayo. Camal fiican maahan. Intaas haddaan ka baxo, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa nabigeennii, waa xabiibkeennii, waa rasuulkii aan jeclayn. Wuxuu mudan yahay qofka muslimka wax kasta oo rasuul ay ummaddiisa kula dhaqanto ayuu mudan yahay in lagula dhaqmo. Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa qofkii dadkan ka badbaadiyey naartii, jahliga ka badbaadiyey, xumaantii ka badbaadiyey, dilkii iyo qabyaaladii iyo islayntii ka badbaadiyey, mugdigii kasoo bixiyey, usoo bixiyey cilmiga. Nebi Moxamed wuxuu ahaa rasuulkii loo soo diray inuu noqdo intii raacday iyo intaan raacinba. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Maahan xataa danta uguma jirin muslimiinta keliya ah ee caalamkao dhan ayaa maslaxadda ugu jirtay rasuulka in lasoo diro salawaatullahi wasalaamu calayhi. Mawlidka la dhigi maayo marka macnaheedu maahan weligeedna ma dhicin, wax caqliga gelayana maahan qofkii yiraa mawlidka xaflad loo dhigi maayo inuu nabiga uusan jeclayn. Nabiga in la jeclaadaahu waa waxyaabaha qofkuwa muslimka uu ku noqdo ayay ka mid tahay. Ayadaa darajooyin leh, laakiin darajada ugu hooseyda rasuulka haddaadan jeclayn, rasuulka haddaadan rabin, rasuulku hadduusan kugu weyneyn, muslimba maahid.
Marka yaan laba laysku qaldin. Haddaadan mawlid ka dhigin inaad rasuulka nacab tahay, qofkii yidhaaho hadde waa qof kasta oo wax garanayaahu uu fahmi karo. Waxaan ka hadlaynaa waxaana ma yihiin wax rasuulka loo soo dhiibay mase maaha. Waxaan ku bilaabaa si dadku u fahmaan waxaanu siday isugu xigeen si caqli ah. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi mawlidka waxaa la dhigaa bisha Rabiicu Alawal. Ee nabigu goormuu dhashay horta, sanadkuu dhashay, si dadku u fahmaan. Nabigu goor uu dhashay haba yaraatee ciid hubta ma jirto. Qof taqaan 100% goortii nabigu dhashay sanadkii ma jirto. Laakiin qiyaas iyo culummadu dadaal la dadaalay ayay siyaabo kala duwan sheegeen. Intooda badan waxay yidhaahdeen waxaa la dhalay sanadkii xabashadii nasaarada ahaa, kiristanka ahaa, markay kusoo duuleen Kacbada oo inay dudumiyaan rabeen, sanadkaas oo ay ka hadlaydo suuraddan Suuratulfiil, oo maaragtay ay yimaadeen raggii watay maroodiyaasha. Sanadkii dhacdadaasu dhacday wakti kamidahu dhashay ay culimmada intooda badan ay yidhaahdeen, inkastay jiraan culimo badan oo ayagu yidhaahdeen sidaas maahan, nabiga intaan la dhalin ayay xataa dhacdadaas oo caamul fiilka waktiga loo yaqaan, sanadkii maroodiyaashii duulaanka ahaa ay Kacbada kusoo qaadeen, sanadkaas 40 sano ka hor intuusan nabigu dhalan ayay ahayd qaaraaba leh. Laakiin intooda badan waxay leeyihiin sanadkaas caamulfiilka la yidhaah ayuu nabigu dhashay. Sanadkii fahmni, bishuu dhashay, bisha uu dhashay sidoo kale ayadana lama yaqaan, laakiin culimmada intooda badan waxay yidhaahdeen bisha Rabiicu Alawal ayuu dhashay. Laakiin wax hubaala maahan, sida hadhowta aan dib ka sheegi doono maalintoo kasii dhashay bishaas. Sidoo kale problem badan ayaa ka taagan. Horta maalin ahaan taariikhda intii ay ahayd lama yaqaan, laakiin maalin ahaan miday ay ahayd bisaa la hubaa. Nabigu wuxuu dhashay salawaatullahi wasalaamu caleyh maalin Isniina. Taas waa hubaal, xadiid Abi Qataada cinda Muslim wagayrihi ayay ku taalla. Hadhow bitaan sheegi doonaa xadiidka nabigaa la weydiiyey sababta uu u soomo maalinta Isniinta, markaasuu wuxuu ku jawaabay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: dalika yowmun wulidtu fiihi wa unzila calaya fiihi wa bucithtu fiihi. Saddex arrimood isku daray: waa maalin aan dhashay, waa maalin diinta nebinimadaba la ii doortay oo aan nebi noqday, waa maalintii koowaad oo Qur'aanka laygu soo dejiyey. Maalin ahaan marka waa la yaqaan inay Isniin tahay, laakiin taariikhdu maalintay ahayd, ma 10a, ma 5a, ma 6a, culimmadu qolba meel ayay la aadeen. In badan qayb badana waxay leeyihiin nabigu wuxuu dhashay sideeddii, maalintii sideedaad. Qole waxay leeyihiin 10kii, qole waxay leeyihiin 12kii, qoloba meel. Laakiin sida caanka oo culimmada intooda badan leeyihiin 12kaasay u badan yihiin. Marka haddaan marka raacno culamada meeshay u badan yihiin, 12kii bisha Rabiicul Awal, sanadkii caamulfil. Laakiin hal sanad ah, hal abtiris oo qaabka lagu caddeeyo ah waxaanu goortay dhaceen iyo siday u dhaceen, hal shay oo sugan oo laysku waafaqsan yahay marka cilmiga xadiidka iyo taariikhda la isticmaalo lama hayo. Waktigii rasmiga aha maalintaas inay 10 ahayd, inay 5 ahayd, sababt waxaadna ku caddaynaya inaan cid hubtaa jirin. Intaas oo qowl, intaas oo hab oo kala duwan ayay culimmadu qoloba meel ku dhufatay. Ma gelayo culimmadii falaga iyo ragga yaqaan taariikhaha iyo waxaas waktiga ay iyagu sheegeen, laakiin iyagu waxay leeyihiin in badan 571 taariikhda miilaadiga markay ahayd ay meelahaasay ku beegneed ay leeyihiin waktigii maalintii nabigu uu dhashay. Kow, maxaa keenay marka in la oqon waayo maalintii taariikhdu intay ahayd, bishii ay ahayd, sanadkii ay ahayd? Maxaa keenay? Waxaa keenay shay qof kasta oo diinta fahamsan iyo taariikhda Carabta uu hore ka garan karo. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: innaa ummatun ummiya, waxaan nahay ummad aan waxna qorin waxna aqrin. Saas awgeed Carabtu ma aysan oqoon sanad iyo bil iyo waxaas, taarikh ma xisaabi jirin. Waxaa wax lagu xisaabi jiray sanadkii maroodiga iyo bishii uu dhacay dagaalkii gaajada iyo abaartii baastaaley, bis saasaa u calaamad ahayd. Laakiin ma aysan oqon taariikh qoran oo qofku date of birth uu leeyahay.
Waa garta.
Xukunkiisu marka muxuu yahay? Yaase bilaabay? Labadaas bisaan ka jawaaba.
Mise waa usoo noqdaa?
Waxaan rabaa xukunka hoos noqon ka shantii daqiiqo way kaa dhacday, marka waa usoo noqonayna xukunka.
Khalaas.
Sheekh Axmed, tafadal, 5 daqiiqa haysta, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي شيخي شافعي سما، الحمد لله الذي لي أشعري ذما، الحمد لله الذي لي مشايخ كرما، الحمد لله ثم الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودواؤها وعافية الأبدان وشفاؤها ونور الأبصار وضياؤها، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا dadka muslimiinta oo naga daawanaya adduunka dacaladiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan Ilaahay baa u mahad celinayaa. Thaaniyan huma TV-gan caalamiga ee Universal TV waa u mahad celinaynaa iyo showgan ama barnaamijkan qaaliga daadihihii macnaha shaksiga daadihinaya oo walaalkeen Cabdixafiida. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkayga masalada igala hadlaya, maasha Allahu tacaala, Sheekh Cusmaan, asagana waa u mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum jamiican. Haddaan qodobka aan usoo gudbo, waktiga la isiiyey anoo aada u ilaalinaya, bisha nebigu uu dhashay salawaatu rabbi, waxaan ka hadlayna waa mawliid wey. Mawliid dadku ereyga way isku khaldaan oo waxay dhahaan mawliid. Mawliid wax yaad horta ma jiraan, waa mawliid waaye, waa miim iyo waaw iyo laam iyo deel waaye. Wuxuuna caddaynayaa makaankii, makaan dhalasho ah ama dhalashadii buu caddaynayaa. Marka loo fiiriyo sarta uu ka dhismaayo waa masdar miimi ah iyo daraf makaan oo miimi ah marka loo fiiriyo min jaanibi sarfi ama min jaanibi luqati alcarabiya. Marka nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi bisha uu dhashay waa la soo dhoweeyaa oo waxaa lagu soo dhoweeyaa xaflado aada u wanaagsan iyo nebiga sala allahu caleyh wasalam tacdiimkiisaa lagu soo dhoweeya. Anigoo walaalkay maasha Allahu tacaala maadaama uu iga horreeyey kalaamka pointskiisii carabaabaya, waxaan leenahay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu dhashay 12 min shahri rabiici alawal min caami alfiili aladii saddahu Allahu can alxarami wa xamaah. Nebigu wuxuu dhashay bisha markay 12 ahayd, bishuna waxay ahayd Rabiicu alawal, maalinkuna wuxuu ahaa yowm alithnain. Mid waa qiraynaa oo ma diideyno haddaan nahay dadka mawliidka aaminsan dhigis macnaha dhigistiisa, culimmada gobolkood inay isku khilaafeen macnaha dee maalinka waxaan ka ahayn ma diideyna taas, maxaa yeele masalada xaqeeda in la siiyaa la rabaa. Laakiin mas'alo walba marka laga hadlayo waxaa la fiiriyaa jumhuurta culimadu meeshay isku raaceen. Walaalkayna asagoo laftigiisu si fiican buu maasha Allah u qiray, khayr Allaha siiye, oo ah nebigu inuu jumhuurta culimadu inay u bateen nebigu inuu dhashay bishii 12 markay ahayd Rabiicu lawal, sanadkuna macnaha waxaa la odhan jiray caamulfiil. Maxaa keenay marka sanadka in lagu magacaabo oo lagu sunto caamalfiil? Waxay la mid tahay taas Soomaalida waad aragteen, Soomaalideenna dhaqan baan leenahay. Waagii hore qofka taariikh ma la tirsada, waxaa laleeyahy deertii heblaaye ahayd buu qofkaasu dhashay baa la leeyahay. Macnaha ma jirin hijriye iyo taariikh la xisaabsada ma jirin, sidaasaa lagu magacaabay caamul fiil. Waa lagu suntay 50 macnaha beri ka hor, 40 beri maahan, 50 beri macnaha ka hor buuna nebigu salawaatu rabbi oo Kacbada uu soo weeraray maroodigaas buu nebigu dhashay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka mawliidka saan u qeexayba, waxa macnaha laga hadlayo oo laga sheekeynayo waa dhowr shay wey. Wixii faahfaahina gadaal baan u geli doonaaye. Waa midda koowaade, siiradii nebiga dadka la baraya oo looga sheekeynaya salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waa midda labaade, Nebi Moxamed baa la ammaanayaa sala allahu calayhi wasalam. Waa midda saddexaade, haddee macnaha dee ijtimaac iyo kulan khayri ah meeshaa ka dhacaya. Waa midda afraade, sadaqa macnaha la bixinaya. Saddexda dhowrkaa shay marka la fiiriyo, shay walba haddii adilo looga raadiyo shareecada Islaamka, mid walba adiladiisu waa waafi oo wax aada u tiro badan oo caawa makaankan aanan kusoo koobi karin waayo. Marka waxaan leenahay nebiga waa la yaqaanaa bishuu dhashay, waa la yaqaanaa taariikhdii macnaha uu dhashay 12 bay ahayd, waa la yaqaanaa maalinkuu dhashay waa yowm lithnain salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaba kutubta siyarkay ku qoran tahay. Wakhtiga macnaha aan haysto ma lagu faahfaahin kara, laakiin dib baan kasii faahfaahin doonaa. Intaba kutubta siyarka iyo adilada kusoo aroortay bay intaba ku caddahay. Caawa si fiican bay shucuubta Soomaaliyeed ay nooga bogan doonaan biidn illahi albaari insha Allah. Midda kale, walaalkeen maasha Allahu tacala wuxuu yidhi xiwaarku ama dhibaydku inuu noqdaa wanaagsan, usluub wanaagsan. Waa sax, taas aad baan maasha Allahu tacaala u ayidayaa.
Shayga in laga dhiga Ilaahay dartiisa, marka la wada hadlayana mas'alada xaqeeda la siiyo. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Mar walba qofku inuu cadaaladda ka shaqeeyaa wanaagsan, shacabkana loo tabiyo wax wanaagsan oo khayra si ay ummaddu u faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa TV-gan iyo daadihiya barnaamijkanba Cabdulxafiid inaan maasha Allahu tacaala barnaamijyada noocaana ay sii socdaan si shucuubta Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, annaguna aan uga faa'iidaysano biidni illahi albaari in sha Allahu tacaala. Midda odhanaysa nebigu sanadkuu dhashay lama yaqaan, bishuu dhashayna lama yaqaan, taas waa arrin anigu aan khilaafsanahay haddaan ahay dadka mawliidka aaminsan in la dhigo. Waxaan leenahay nebiga bishuu dhashay waa la yaqaanaa, daydkii iyo taariikhduu dhashayna waa la yaqaanaa, maalinkuu dhashayna waa la yaqaanaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khilaafa ku jira culimada, waa aragteen masaa-isha islaamka marka laga hadlayo culimada waa isku khilaafaan, laakiin jumhuurulculamaa waxay isku waafaqsan yihiin culimada madaxyaweyntooda aad caawa arki doontaan nebigu inuu dhashay 12 min shahri rabiici alawal min caami alfiili aladii sadahu allahu can ilxarami waxama. Nebiga marka xafladda saasaan ugu dhignaa haddaan nahay dadka mawliidka aaminsan. Jacaylka nebigaa ummadda lagu beeraa, nebigaa la ammaanaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sadaqaa la bixiyaa, wax walboo wanaagsan baa ummadda maasha Allahu tacaala loo sheegaa. Waxyaalahaas adiladooda oo cadcadna caawa waad ku bogan doontaan biidni illahi albaari in sha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xagaag, baaraka Allahu fiik. Labadiinaba waa idiin mahad celinayaa sida hufan aa u doodeen. Waxaan jeclahay markaan Sheekh Cusmaan aada dib kuugu soo noqdo oo ku siiyo 2 daqiiqo iyo bar. Sheekh Axmed, waa dhegeysatay, waxaana ku yaalla weli arrimo kaloo doonaysa inaad hoos ka xariiqdid. Tafadal.
Sheekh Axmed, waxaan aadan runtii aan u bogaadinaa, sababto wixii aan sheegay ma uusan khilaafin. Waxaan sheegay in culammada intooda badan ay si qabaan, laakiin aysan ahayn wax la hubo, laakiin ay tahay qiyaas iyo raadin iyo taariikhdii la goobgoobay. Intaas waxaa dheer, waxaa wax lala yaaban noqday jumhuurul culamaa soo iyagu ma dhihin 12-kii, tusaalan qayb badan soo ma dhihin 12-kii bishii Rabiicul Awal nabigu dhashay. Inta sida caanka ah oo culimmadu isla yaqaaniin, haddana waxay leeyihiin oo hadda kutubta xadiidka iyo meel walba taariikhda ku taal, 12-kii bishii saddexaad oo Rabiicul Awal ah taariikhda hijriga markay ahayd sanadkii 11aad ayaa nabigu dhintay. Waa 12-ka isla bishaas, ogow. Marka maxaa yaal maalinta loo dabaaldego dhalashada nebiga? Nasiib xumo, waa isla maalinta nebigu u dhintay, sida ay qabaan in badan oo culimmada ka mid a oo meel walba ku taal oo qof walba oo na daawana uu heli karo, waana sida caanka culimmadu isla yaqaaneen. Goormay bilaabatay in nebiga dhalashadiisii xaflad loo dhigo? Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xaflad isagu intuu joogay looma dhigin maalintuu dhashay, looma dhigin xaflad maalintii nebi laga dhigay, xaflad looma dhigin maalintii qur-aanka lagu soo dejiyey, xaflad looma dhigin maalintii Beder oo sharta iyo khayrka iyo muslim iyo gaal gala kala miirmeen oo maalin calaamada weyn islaamka, yowm Alfurqaan, wax xaflada oo loo dhiga ma jiro. Wixii ka dambeeyey waa sidaas oo kale. Dhacdooyinka dhacay waxay ahayn dhacdooyin farey ka batay. Wax xaflad ah sanad haba yaraatee wax caddayn xataa u eg ma aysan dhicin. Waktigii asxaabta hal qof oo asxaabtii ka mid ah oo nebiga u dhigay xaflad loogu dabaaldegaya dhalashadii nebiga ma ay jirto. Hal qof oo asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo quruuntii nebigu uu yiri khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum, xadiidka saxiixa oo in badan dadku ka dharagsan yihiin, dadka quruunta waxaa ugu khayr badan qarniga anigu aan joogo, waxaa ku xiga kan kusii xiga, waxaa kusii xiga xagga khayr badnaanta kan kusii xiga. Hal qof oo ka mid ah oo nebiga u dhigay xaflad maalintii u dhashay iyo maalintuu dhintay iyo maalintii nebiga laga dhigay midna ma jirto. Yaa keenay marka in xafladdan la dhigo? Xafladdan waxaa keenay, sida uu sheegayo, maaha ninka aniga sheegayo, sida uu sheegayo Alxaafid Alimaam Ibnu Kathiir fi Lbidaaya Walnihaaya kitaabkiisa la yidhaha, Almaqrizi fi Lkhutat kitaabka la yidhaha suu ku sheegayo, ninka la yidhaha Qalqashandi Subxi Acsha suu ku sheegayo, Asheekh Moxamed Bakhiit Almutici muftigii Masar oo hore sida uu ku sheegayo kitaabkiisa la yidhaha Axsan Alkalaam fima yatacalaqa bisunati walbidca min alaxkaam, iyo keyrkood rag badan oo culimmadii islaamka badan waxay wada cadaynayaan Iyadoon adduunka la aqoon wax nabiga xaflad u dhigay dhalashadiisii, ayaa qarnigii afaraad niman la yidhaha Cubaydiyiin oo ahaa sida asalka ah, waxay culimmadu yidhahdeen, waxay iigu sheegtaan shiico baatiniye ah, macnaha muuqaalka kore shiicay iska dhigaan, laakiin sida hoose muslim saxa maahan, dad muslimiina maahan, oo ka yimid galbeedka Africa, Maqrib ka yimid, ayaa xukumi jireen Masar. Marka maadaama dadka ay rabeen caamada inay soo jiitaan, ayay waxay u sameeyeen xaflada fara badan oo dadka ku mashquulinayaan, dadkana ay ku qancinayaan dad nebigii jecel, asxaabtii jecel. Markaas waxay soo alifeen xaflado loogu talagala Faatima, gabadhii nabiga radia Allahu canha. Waxay soo Xasan iyo Xuseen iyo Cali bn Abi Taalib iyo xaflado loo dhigay sameeyeen. Mawlidka nabiga kamid ahaa, ciidu Nawruus, ciidda layiraha kamid ahayd oo hadda nimankan Iiraan iyo laga yiqin. Ciido fara badan oo saasay sameeyeen oo dadku ay ciid ka bax iyo ciid gal ahaayeen. Niman muslim maahayn, qarnigii afraad ahayd. Nasiib xumo, hal ilbirqsiyaan ku dara si warku iiga istaago.
Bas waqtigaa qaatay, tafadal.
Nasiib xumo, qarnigii afraad iyadoon qof muslina oo maalintaas ka hor nabiga xaflad u dhigay dhalashadiisa aysan dhicin, bidcadaasu markay soo korortay waxay la mid tahay, nasiib xumo, qarnigii afaraad ayaa nasaaradana waxaa kusoo biiray bidcadaasoo kale oo ahaa Ciise maalintuu dhashay in loo dhigo xaflad, oo aan ku cadday karno encyclopediada Britania, England, midda Maraykanka, meel walba laga fiiri karo. Qofkii raba inuu si degdega ku ogaadana uu ka ogaa karo buug yar oo uu qoray nin haystay World Wide Church of God, nin haystay madaxda ku jiray, buug u alifay oo la yidhaha Plain Truth About Christmas. Wuxuu ku caddaynaa qarnigii afaraad iyadoon diinta kirishtaanka aysan Bibleka ku jirin oon kaniisadda Katholiga oqoon, inay qarnigii afraad iyadoon soo biirtay in Ciise xaflad loo dhigo. Wax badan aan sheegi lahay, laakiin nasiib xumo waxaad moodaa waa isla sidii oo kale, waa ka bax
Halka uu ka aad sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa insha Allah tacaala 2 daqiiqo barbar ku siiyo, marka waad dhaaftay. Marka waxaan rabaa inaan Axmed intii oo kale siiyo.
isla intiisa. Weli waxaa ogolaha saddex in la siiyo.
Maya, oo intaa qaato kala siiya halkaan ka arkaya, laakiin waxaan sameynaya insha Allahu tacaala qadar yaro xayeysiinaan gelinaa, dan Sheekh Axmed aan siinayaa. Tafadal.
Hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka, hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo dirayaa.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugayaa. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonka lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Omar Global. Awr weliba xamilkii, xeedho weliba qaadkeed, xawaalad weliba adeegeed. Haddaad kaash xawilayso, xaddiguu ahaadaba, xarumaha dalkeenniyo xag kastood u diraysaba, xawaaraha ilayskay ku geysaa xaqiiqeh, cidlo laguma xiiqee, waa xawaalad dhaladee. Haddaad biilka xaaskiyo xawilaysa lacag adag, ha moogaan Omar Global Money Transfer. Waa xawaaladda xawaaladaha ee ha moogaanin Omar Global.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express Ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express.
Waa hagaag, aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal, waxaadna daawanayseen doodaan xiisaha badan ee aqoon isweydaarsiga aanu ku qaadaa dhigayna mawliidka iyo meeshuu salka ku hayay, waxa Ilaahay kitaabkiisa kaga qoran. Waxaan jeclahay markaan Sheekh Axmed siiye 3 daqiiqo iyo 12 second. Sheekh Axmed, tafadal.
Baaraka Allahu fiikum, maa sha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalkay Sheekh Cusmaan aad u mahadsan yaha, maasha Allahu tacaala, pointsyadii inaan maasha Allahu tacaala aan anigana ummadda u carabaabo. Horta hore nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, saan hore idinku sheegayba, bisha Rabiicul Awal 12-keeduu dhashay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha maalinkuna yowm lithnain buu ahaa, sanadkaasna caamulfiil baa lagu magacaabaa. Waa isku waafaqnay walaalkeen jumhuurta culimadu inay saa u badan tahay. Marka taasaa waxay tahay maasha Allahu tacaala wax muhiima. Imaa mas'alada ah isla waqtigaa laftigiisuu nebigu dhintay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee maxaa waqtigaasoo kalena xaflad lagu samayn waaye? Taas culimada muslimiintu way ka hadleen. Qofka caqliga saliim kalena wuu qaadanayaa. Qofku markuu dhasho waa lagu farxaa, laakiin qofku markuu dhinto ma lagu farxo. Culimada alimaamu Suyuudi iyo rag badan oo ka mid ah oo xufaaddii islaamka ahaa ka hadashay macnaha maqsadka noocaasa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu maasha Allahu tacaala ku salaysan yahay. Arrinta ah waxaa samaysay nebiga mawliidkiisa, waxaa bilowday niman la yidhaahdo Faatimiyiin, oo asalkooda lagu sheega xataa inay ka soo jeedaan qoladan Yuhuudda inay ka soo jeedaan. Arrinkaas arrin anigu aan aad u dursanahay oo aan ka soo horjeedo weeye, maadaama aan matalayo dadka nebiga mawliidkiisa dhiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Caqliga saliimkaa wuxuusan qaadan karin, ikhwaani walakhawaati fillah, in nebiga xaflad loo samaynayo oo lagu tacdiiminayo sala Allahu caleyh wasalam, ammaantiisii lagu ammaanayo, nebiga wanaaggiisii iyo khayrkiisii looga sheekaynayo, inay bilaabaan cadowgii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Taasna waxaad moodaa arrin aad maasha Allahu tacaala aan macnaha dee suurtagal ahayn inay tahay, maasha Allahu tacaala. Walaalkii aad baan maasha Allahu tacaala u mahadinaya, maadaama dad culimaa aqwaashooda uu soo qaatay, aniguna caawa meeshaan aqwaal badan oo culimada aan ku hayo. Waxaan leenahay horta hore xafladda nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh sala Allahu calayhi wasalam, marka loo fiiriyo asal ahaanteedaba, ilaan quruunulmufadal uu soo qaatay walaalkae, waxaan leenahay xafladda laftigeeda waxaaba bilaabayba in loo dhalashada uu xafladeeyo, waxaa bilaabay asaadiqu lmasduuq Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Haddaad dhahdid seebuu u bilaabay Nebi Moxamed, xadiidkii Abi Qataada uu warinayo, alimaamu lmuslimna uu soo saarayo, nebiga waa la weydiiye, waxaa la yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maalinkan maxaad u soomaysaa? Waa yowmu lithnain. Wuxuu yidhi nebigu waa yowma wulidtu fiihi, waa maalinkii la i dhalay, tacdiiman liwilaadatii, weynayn aan dhalashadayda weynaynayaan u soomaya. Soomkaas buu la yimid nebigu. Qofkuna inuu soom la yimaado macnaha Muuse macnaha looma diidin. Xadiid kalaa jira saxiixaynka ku dhigan oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu leeyahay, xaafidka weyn ee Ibn Alxajar Alcasqalaani wa amiir almu'miniin fi lxadiid, wuxuu leeyahay waxaa ii daahirtay buu leeyahay xafladda nebiga mawliidkiisa la dhigaya sala Allahu caleyh wasalam, waxaan u haysanaa asal haabita inuu ku soo arooray. Ereygaa u fiirsada, asal haabita inuu ku soo arooray. Wuxuu soo qaadanayaa xadiidkii saxiixaynka ku dhignaa oo nebigu uu soo galay qadima almadiina fawajada alyahuuda yasuumuuna yowma Cashuuraa fasa'alahum faqaaluu huwa yowmun aqraqa Allahu fiihi Fircawn wanajaa Muusa fanaxnu nasuumuhu shukran lilahi tacaala. Fiiri xadiidkan, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu soo galay magaalada Madiina, wuxuu arkay nimankii Yuhuud la oran jiray oo weyneynaya maalinka Cashuura, waa bisha Muxaram 10-keeda. Wuu su'aalo, wuxuu yidhi maalinkan aad weyneynaysiin waa maxay? Markaase waxay dheheen waa maalinkii Fircoon uu Ilaahay halaagay, Nebi Muuse iyo qoomkiisiina uu badbaadiyey, shukrin aan ku shukrinayno baan maasha Allahu tacaala u soomayna. Waxaa suuragala dadka gobolkood inay dhahaan maa la sooma xafladda, maxaa loo dhigaya? Muxuu yidhi Ibn Alxajar Alcasqalaani? Xadiidkan maxaa laga qaadanaya? Waad garanaysaan Ibn Alxajar Alcasqalaani Bukhaariguu sharxay, culimada muxadisiinta dadka ugu waaweyn waaye. Hadalkiisaan bal qiimeeya, ikhwaani walakhawaati fillah. Wuxuu leeyahay fayustafaadu minhu ficlu shukri lilahi calaa maa mana bihi fii yowmin mucayinin Min isdaa'i nicmatin aw dafci niqma, wayucaadu dalika fi nadiiri dalika alyawm min kuli sana, washukru yaxsulu bianwaaci alcibaada kaasujuud walsiyaam walsadaqa waltilaawa wanaxwi dalika. Waayu nicmatin acdamu min nicmati buruuzi hada annabiyi nabiy raxma fi dalika alyowm. Wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa laga faa'iidaya, ilaan xadiidku sidii dhagaxii meel iskama yaallo, waa la sharxay, muxadisiinta islaamka ka hadashay. Waxaa laga faa'iidayaa wax walba in maalin mucayana oo shukri ah lagu aadin karo. Soom baa la soomi karaa, sadaqaa la bixin karaa, qur-aan baa la akrin karaa, waxyaalo wanaagsan baa la samayn karaa, wax diiday maluhu leeyahay. Maxaa ka weyn nicmo ah soo dhalashada nebigeenna uu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh? Arrinka noocaasa xaggee ku dhigantaha? Ma waxaan anigu jeebkayga ka keensanayaa, mase waa wax kutubta muslimiinta ku qoran iyo dadkii culimada ahaayoo diintan looga dambeeyo scholarska ahaa? Nacam, ha Alxaawi lilfataawi alimaam Asuyuuti oo muxadisiinta islaamka ka mida, kitaabkaas Alxaawi lilfataawi bay ku qoran tahay, mujalada koobaad safxada 196 bay ku qoran tahay. Waxay kaloo ku qoran tahay masaladaasi Almawaahibu Ludanawiya, kitaabka la yidhaahdo, mujalada koobaad safxada 140 bay macnaha ku qoran tahay. Waa ujeedaa marka culimadii muslimiintu inay leeyihiin mawliidku waa bannaan yahay. Xataa iska dhaaf Ibn Alxajar Alcasqalaani, walaalkay dibna waa uga soo celin doonaa. Ibnu Taymiya oo ka mida shuyuukhda ugu waaweyn, nin shaksi caalimna ahaa oo dadka mawliidka mucaarada shuyuukhdooda ka mida, xataa mawliidka waa ogolyahay. Kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Mustaqiim bay ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay mawliidka laba qaybood buu u qaybinayaa: ima mudaahaat wa ima mushaabahatan linnasaara wa ima maxabatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wallahu qad yusiibuhum cala hadihi almaxaba walijtihaad. Waa ka baxay, waa dhamaystiri doonaa insha Allahu tacala.
Sheekh Axmed, baaraka Allahu fiik. Halkan kugu joojiye. Labadiinna waa idin dhegeysanaya, dadweynahuna waa idin dhegeysanayaan, adaan ku siinaya. Sheekh Axmed wuxuu yidhi daliil baan hayaa, diin weeye. Ibnu Xajar Alcasqalaani buu soo daliishaday, culamo fara badan buu sheegay, Ibnu Taymiya uu ka mid yahay. Sheekh Cusmaan, adi waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid Ilaahay baa saas yiri, rasuulkii saas yiri, dabadeedna culummada aan sheikhu uu sheegay au soo noqotid. Qur'aanku muxuu ka leeyahay mawliidka? Hadduusan qur-aanku ku jirin, sunnadu maxay ka leedahay? Adigu haddaa waxaad sheegtay xilligii nebiga lama dhiginin, saxaabadii ma dhiginin, khayrulquruuni qarnigii saddexdaana midkoodna ma dhiginin. Hadalkaagaas waxaa laga fahmayaa axaadiis ku soo aroortay ma jirto. Shiikhu wuxuu leeyahay culumaa ogol, axaadiis baa kusoo aroortay, daliil baa loo hayaa. Adigu waxaa leedahay daliil ma hayo. Diinta Ilahay iskhilaaf ma lahan. Tafadal, waxaa haystaa 3 daqiiqa. Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, alxamdu lilah. Waxaa Ilaahay mahadiisa in diintu ay tahay waxaan hadda laga been sheegi karin, dad badan oo wax garta oo wax yaqaanuuna dhegeysanayaan. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma uusan bilaabin in xaflad loo dhigo maalintii uu dhashay. Xadiidka uu walaalkay sheegay, qof islaamka ka mid ah hadduu keeno qarni, tusaale ahaan wax kale iska day, ilaa qarnigii shanaad hal qof oo muslimiinta ka mid ah ama waktigii mawlidka la bilaabo ka hor hal qof oo muslimiinta ka mid oo saas u fahmay hadduu waxaan u diraa maahan caawo inuu isagu baxsi sameeyo oo kutubta dhex galo oo uu soo raadiyo. Hal qof oo muslimiinta ka mida oo warkiisu qabasho leeyahay oo saas u fahmay hadduu keeno, waxaa weeye waxaan sheegayna waxba kama jiraan. Xadiidka uu sheegay meel dhow iyo meel dheer shaqo ugama lahan xaflad loo dhigo maalintii nabigu dhashay. Sabab, nabiga waxaa la weydiiyey, asxaabtu weydiiyeen, maalintii aad dhalatay maxaa xaflad lagugu dhigi waayo? Su-aasha ma hayn. Maalintaas xaflad ma lagu dhigi karaa? Maahan su-aashu. Xadiidka Saxiix Muslim ku yaal. Waxaa nabiga la weydiiyey sawm ay arkeen maalin kasta oo isniin uu soomayo ayay weydiiyeen, soomkan xikmadda ka dambeyda oo u soomta noo sheeg. Saddex arrimoodu u sheeg, laakiin sababahu nabigu u sameynayey maalintaas inuu soomo cillado badan, axaadiid kale ayaduna wax kale ku dareen. Nabigu wuxuu yidhi waa yowmun wulidtu fiihi, waa maalin isniin ahaan ka hadla ee ka hadli ma 12-kii bishii Rabiicul Awal sanadkii caamulfiil oo la dhalay, maalintaas in la soomo ma uu ka hadlayo. Haddii saas ahaa lahayd waxaanba dhihi lahaynba wax uuna arrintaas ka jiri lahay, laakiin saas maha ujeedadu. Isniin maxaa? Talaado maahan, arbacana maahan, axadna maahan. Isniintan aad soo celcelid maxaa keena? Saddex ciladoodoo halka xadiid sheeg. Waa maalintaan dhashay, waa maalintii nebi layga dhigay, waa maalintii qur-aanka laygu soo dejiyo yiri. Axaadiista kale waxay sheegayaan sababta oo nabigu khamiista iyo u soomayo iyo isniinta inay tahay maalinta Ilaahay loo bandhigo acmaasha. Marka asxaabtu waxa ay weydiiyeen maahan xaflad nabiga loo dhigo, laakiin waxay weydiiyeen isniintan soonka kusoo noqnoqay oon axadna aadin, Talaadada aan horta xadiidku waa saas. Nabigu marka kuma uusan koobsan maalin aan dhashay waa ma dhihin, laakiin cillado badan oo sheegay, axaadiista kalena cillado kale sheegeen. Taas waa mid. Midda labaad, asxaabta Abu Sufyaan asagoo gaal ah ayuu wuxuu qirtay nabiga asxaabtiisu say ula dhaqmaan, jacaylkay u qabaan, hadduu weesaysto weesadu inaysan dhulka dhacayn, hadduu xaakoodo xaakada la barakaysayo oo laysmarayo. Nimankii noocaas ahay ma laga waayo hal qof, alaysa minkum rajulun rashiid, hal qof oo wax garta oo yiraa war maalintii nabigu dhashay aan xasuusanno, maalintii qur-aanka lagu soo dejiyey aan xaflad u dhigno, maalintii dagaalkii Beder u dhacay aan xaflad u dhigno, wixii dhacdooyin waaweynaa oo taariikhiyaha oo la halmaamaha aan xaflad u dhigno. Ma garan waayeen asxaabtii? Waxaan ka dhignay asxaabtii oo dhan dadaan wax garan oo maaragtay aan ku baraarugin oo mashquulsana inay ahaayeen. Hal qof oo taabiciintii oo arrintan fahmo oo yidhaa war arrintan waa naga hoos baxday, waa la waayey. Taabiciintii waa la waayey. Afarta madhab culimmadoodii iyo mashaa'ikhdoodii, Imaam Shaafici, imaam madhabkii dhan oon haysano imaamkooda uu kamid yahay, hal qof lama ayo. Intaas cid fahamtay Cubaydiyiintu inay sheegeen ayagu keeneen kiristaankana nimankii iyo Faatimiyiinta oo shiicada baatiniyiinta oon muslimka ahayn inay keeneen aniga maahan. Xaafid Ibnu Xajar nin dhowr qarni ka horeeya, rag dhowr qarni ka horeeya sheega, Xaafid Suyuuti dhowr qarni ka horeeya, Albidaaya Walnihaaya Xaafid Ibnu Kathiira iskale oo qarnigii sideedaada. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu dhintay 850kii mise 51dii meelahaasu dhintay. Marka wax islaama aniga maha ninka sheegaahu, waxaa sheegay cadad kabiir min alculamaa, culamada islaamka intaasoo sheegayeen. Sababtay u dhigeen maxay tahay? Waxay ugu talagaleen Masar ay xukumayeen nimankan, waxay ka yimaadeen dhulkan Maqrib, galbeedka Africa, oo khilaafaad iyo dagaal iyo dhibaato laga dhab, si dadka ay Masarna meel waxay ahayd isgedgedis badan, si dadku u degaan oo dad nabigii iyo asxaabtii iyo maaragtay ay la duuban aalubeytka, dad la duuban say uga dhigaan. Waxay sameeyeen maahan hal xabo. Maalinta nabiga miday ka ahayd, Faatima loo sameeyey, Xasan iyo Xuseen loo sameeyey, Cali ibn iyo kuwo badan, maahan wuxuu hal xabo. Dadka mawlidka dhigaa halkaas xabo bisay ku dhegeen. Taas waa mid. Xadiidkii uu sheegay oo kale meel dhow iyo meel dheer kama soo galo mawlid nabiga la dhigo. Nabigu magaalada Madiina markuu yimid yowma Cashuuraa maalinta la yiraa ayaa waxaa maaragtay soomi jiray Yuhuudda. Yowma Cashuuraa yuhuud keliya ma ahayn, waxaa soomi jiray maca aljaahiliyadii. Waxay ahayd maalinta Kacbada dhabiska laga bedelo oo carabtu ay weyneeyaan oo maalin caanahay ahayd, waana la soomi jiray. Laakiin nabigu markuu arkay yuhuudiyo soomayda oo u weydiiyey xikmadda ka dambeyd oo yidhahdo waa maalintii Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey, ayuu nabigu wuxuu yidhi naxnu awlaa bimuusa min, annagaa kaga xaq leh. Nabigu marka wuxuu sheegay asxaabtu inay maalintaas soomaan. Waxaa keenay amarkii nabiga inuu maalintaas la soomo oo isagu amray ay u soomeen maahane. Haddii 100 xafladood la dhigo iyo 100 nabi haddii la badbaadiyo, maalin sharciyeysan oo la soomi kara maahan. Waana bidco aan meel dhow iyo meel dheer Ilaahay loogu dhowaa karin. Hadday khayr ahaa laheedna asxaabta fahmi laheed, taabiciinta fahmi lahaayeen, kuwii ka dambeeya fahmi lahaayeen, inta ahlu khayrkeed.
Okay,
Warkii uu walaalkeen yiri Xaafid Asuyuuti diban ugu soo noqona iyo Xaafid Ibnu Xajar.
dib aan usoo noqon, dib usoo noqon insha Allah. Waxaan rabaa intaan Sheekh Axmed Sinaadi su-aal ku weydiiyo. Warkaagu waa cad yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalidu dhaqan ay leeyihiin baa jira oo ay u haystaan inay Ilaahay iyo nebigiisa ugu dhawaanayan sal Allah alay wasalam. Waxaa anigu soo gaaray iyadoo la qaado Axmed Nebi Maxamed yaa shaafici alqiyaama nuuray salaam calayka. Dadka qaadaya mararka qaarkood indhahooda ilmaa ka da'aysa, qulubtooda Ilaahay baa og, laakiin markaa wejigooda fiirisa jacaylay nebiga u qabaan waaye. Maxaa ku jaban inaa qaado Axmed Nebi Maxamed yaa shaafici alqiyaama? Maxaa ku jaban?
Warkaaga Cabdulxafiid, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Warkaagu wuxuu u dhow yahay walaalkeen waruu yiri oo ahayd mawlidku waa siirada nabigoo la akhriyo, raashin la dhiibo, khayraad la dhiibo, in nabiga la ammaano. Waxaas o dhan nabiga in la ammaanay wax ceeba ma leh. Waxaa ceebtana waxay tahay nabiga qofku markuu rabo inuu jeclaado asagu iska hindisi maa, sida uu rabo uma jeclaa karo. Wuxuu u jeclaanaa sidii ay diinta islaamku tiraa, sidaana nabiga loo jeclaadaa. Haddii kale waxaad lamid tahay qof ay shirkad shaqo siiday oo la yidhi xafiiskan ka shaqay, kombyuutarkan macluum waxaan geli, ee maalin kasta musqulaha tirtira, meesha ka horreedana rinjiyeeye, dhulkana bishu markay dhamaatana yidhaha mushaaran raba la yidhaha, ma yaad u shaqay jirta? Qofku shaqo waa qaban karaa, laakiin shaqadaanu haddaysan waafaqsanayn wixii rasuulku la yimid, hadday fiicnayd waxba tari miya.
Waa gartay.
Maxaa kalifay walaalkeen waxa uu isku daray wax laysku dari kara maahan.
Waa gartay.
Haddaad tiraa waxaan waa sadaqo, waa nabiga, dadka wax la siinaa, nabiga la ammaana, waxyaabahan inaad isku darsato oo hal maalin oo sanadkiiya aad ka dhigato oo ku beegato waa khalad. Maxaa khalad ka dhigay?
Waxaa khalad ka dhigay oo mamnuuc diinta ka dhigayo waa sharci degsan iyo qaanuun iyo nidaam, waxaana xaq u leh nebiga. Xataa adduunyada lama ogola inaad isku darsato paracetamol iyo kaniiniga wadnaha xanuunka iyo midka sokorowga iyo midka dhabar xanuunka, inaad inta isku darsato tira kulli dhaqaatiirta qorta, lama ogola. Waa run, mid walbaaba sax uu gaar u yahay, laakiin meeshii loogu talagal bisa loo isticmaali karaa. Wax badanna waa sheegi lahay, laakiin waqtigaa iga dhacay.
Khayr Allah ku siiyo. Jazaak Allahu khayr, Sheekh Axmed. Waxaan inaad waqtigaaga ku siiya asaga aad maxay tahay insha Allahu tacaala hadalkiisii aad ku tixraacaysid, laakiin waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Okay, masha okay, masha marxaba.
Nebigii ma dhiginin, kama dardaarminin, saxaabadii ma dhigin, taabiciintii ma dhiganin, taabic taabiciintii ma dhiganin. Diintana meel waxa la iskama soo darayo oo waatuu hadda sheikhu sheegayey. Nebigana sida asaga uu yidhi hala ii jeclaadaa loo raacaya, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah, Aali Cimraan aayadda 51aad. Idinku xagee ka keenteen mawliidka in la dhigo? Maxaa daliil cadoo haysaa hadduusan nebigii dhiganin? Abubakar yaa nebiga ka jeceshay? Su-aasha waa taa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas horta haddaan kaaga jawaabo insha Allah, nuqdooyinkan kale walaalkana waa usoo noqonaya.
Time baa kuu siina taas.
Haateen baa isiinaysaa, ha gooni ahaa. Marka horta Cabdilxafiido waa kuu sheegay, horta sideeda marka munaadaro la samaynayo waxaa wanaagsan qori qori ku taag waxaa ma taro.
Waa saas.
Waxaa rabaa adilada iyo nusuusta hadda iyo macnaha waxyaalaha la isku sheegaya in si fiican loo fahmaa la rabaa.
Waa gartay.
Shayga la yidhahda tarkiga macnaha nebigii shaygaasuu macnaha uu ka tegey uusan samayn, shaygu xaaraam iyo bidca horta ma ku noqdo. Maxaa yeelay nebigu umuuro fara badan markuu ka tegaayo qaar wuxuu uga tagaa. Hadda kasoo qaad abise luguleydii oo kale, nebigu ma cunin inta loo keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddana wuxuu dhahay xaaraan macnaha ma aha macnaha shaygan. Fiiri nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis baa wuxuu ku leeyahay Caaisha ay warinayso: tadaakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakrin miilaadahuma. Xadiidkaa waa xadiis waxaa weeye xasan ah, alimaamu Tabaraani iyo Haytami baa soo warinaya.
Noo Soomaaliya fadlan.
Ha, waxay Soomaali ahaan waxaa weeye macnaha rasuulkii Ilaahay iyo Abubakar waxay xusayeen oo ay ka sheekeynayeen dhalashadooda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ha, labadoodaba waxay ka sheekeynayeen, ay xusaayeen dhalashadooday macnaha ka sheekeyn. Saan aniga adilada usoo xusay, nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi xafladiisa intay ka fiiri, shay walba waxaa la fiiriyaa marka la dhaho qofku uu dhaho shaygan sharciga xaggiisaan macnaha aadinaya, shay walba waxaa la eegaa shayga sharciga islaamka ma ku leeyahay madkhal. Ilaan afar shay baa la daliilsadaa islaamke: alqur'aan walxadiith walijmaac walqiyaas baa la daliilsadaa. Marka shayga meesha waxa lagu hayo, fiiri meesha waxa lagu hayo xafladda dhexdeeda, waxa gudaheeda dhacaya, horta sharcigu islaamku ma diiday mase ma diidin? Intaan tarki iyo waxa macnaha tarki iyo waxaas intaan la fiirinba, siiradii nebiga laga sheekeynayaa, Nebi Maxamed baa la ammaanaya. Inkastoo shiiku ammaantii nebiga uu maasha Allahu tacaala uu nala waafaqay, wax aad lagu farxo weeye, maasha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiih. Sababtaa dad badan oo aan mawliidka kala doodi jirnay xataa ammaanta nebiga waa diidi jireen, waana loo baahan yahay ammaanta nebiga, maasha Allahu tacaala, waafaqeeda iyo khayrkeeda, sadaqa la bixiyo, wanaag la bixiyo, waxaasoo dhan baa maasha Allahu tacaala meesha ku dhigan. Marka sida laga fahmaya axaadiista nebiga iyo culimada aqwaashooda, xafladda nebigu adiladaas iyo noocaasaa loo hayaa aan kasoo hadlay, aan macnaha kasoo hadlay, wayna bannaan tahay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam xafladiisa in la tacdiimiyo.
Na waxaan rabaa su-aasha waktigaaga inaan ku siiyo arrimihii shiikhuu ka hadlay.
Okay,
Tafadal, dabeedna waxaan u gelaynaa khadadka telefoonada dhowaan.
baaraka Allahu fiik.
Tafadal cami.
Ha, fiiri, maasha Allahu tacaala, walaakiin horta hore arrinta dhahaysa Nebi Maxamed arrinkan ma samayn, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, Cuthmaan ma samayn, walaalkay fiiri, macnaha arrinka noocaasa ma samayn oo af Soomaali ahaana daliil ma noqoto. Waxaa la rabaa qofku markuu wax sheegayo naska qur'aanka ah iyo xadiidka nebiga, ijmaaca culimada iyo qiyaaska, afartaasaa la daliilsadaa. Qofku inuu soo bandhigaa macnaha la doonaya. Hadda fiir, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nebi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa dadku ha ku farxeen, wax walba oo ay kulminayaan waxaa uga khayr badan macnaha faraxaasi. Fadliga qur'aankaa lagu sheegay, diinta baa lagu fasiray siduu Cabdullahi ibn Cabaas ku fasirayo. Midda labaad, raxmadana nebigaa lagu fasiray oo nebigu inuu raxmad ahaa walaalkeen waa nagu waafaqay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xadiidkii aan labadii xadiis oo saxiixa aan soo sheegnayna waa u daliil. Midda kale waxaan rabaa sheekha, maasha Allahu tacaala, su-aalihiisana dib ha uga darsado. Wuxuu yidhi culimadii muslimiintu ma isku waafaqin nebiga xaflad in loo dhigo. Walaalkay, Sheekh Ibnu Taymiya mashaa'ikhdiisu ku jira ma ahan. Soomaalidu ma wanaagsana wax in lagu been abuurto, wax walba waxaa wanaagsan si waadixa in loo keenaa macnaha wanaagsan. Ibnu Taymiya waa qabaa in xaflada loo dhigo mawliidka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Kitaabkiisee buu ku leeyahay Iqtidaa'u Siraati Mustaqiim. Fiiri ah, Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim bay ku qoran tahay, kitaabkaasay ku qoran tahay, juska safxada 266 buu ku qorayaa Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay: ima mudaahaat wa ima mushaabahata linnasaara wa ima maxabata lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wallahu qad yusiibuhum cala hadihi almaxaba walijtihaad. Abdulxaafid, ha iga hilmaamin, walaalkeen ha qorto. Walaalkeen sheekhaysii Ibnu Taymiya miyuu ka caalimsan yahay markuu leeyahay culimada islaamku mawliid ma ogola? Arrintii ahayd yuhuud baa laga soo gaaray, taa falciyaadu billaah, anugu ma dhihi karo siiradii nebigaa yuhuuda laga soo gaaray, ma dhihi karo jacaylka nebiga yuhuuda laga soo gaaray, ma dhihi karo ammaanta Nebi Maxamed baa yuhuuda laga soo gaaray. Maxaa yeelay mawlidku wuxuu ka kooban yahay axwaasha noocaasa aan ka soo hadalnay weeye. Taas marka qofku inuu fahmo oo si fiican uu u tadaburo waa muhiim, maasha Allahu tacaala. Maxaa kuu soo hadhay? Ammaanta rasuulka. Ammaanta rasuulka walaalkeen waa nagu waafaqay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed waa la ammaani karaa. Alxamdu lilah, waxaad lagu farxa wey. Waa markii iigu horreysay oo aan debate noocaana ka qayb qaato oo qof ka soo horjeeda mawliidka uu dhaho Nebi Maxamed waa la ammaani karaa. Ammaantana adilo badan baa ku soo aroortay. Ilaahay baa nebiga ammaanay, naftiisa asagaa is ammaanay, dadkii wa wanaagsanaana nebiga waa ammaaneen. Ilaahay baa ammaano. Ilahay wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn dusheed baad ku sugan tahay Nebi Maxamedow. Nebigu asagaa naftiisa is ammaano, uu yidhi: ana sayidu alawaliina waalaakhiriin, anigu waxaan ahay dadkii hore iyo kuwa dambaba boqorkoodii iyo sayidkoodii baan ahay. Dad ammaanuu rasuulku lahaa sida Xasaan ibnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Rawaax, Kacab ibnu Zuhayr, Kacab ibnu Malik, raggaas oo dhan buu lahaa. Nebigana waxaa lagu soo dhoweeyey maalinkuu Madiine galay qasiidadii mashhuurka ahayd ee dalaca albadru calayna, ya nabiy salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaat llah calayka, dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daacin, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta biاlamri mudaacin, ji'ta sharafta madiina, marxaban ya khayra daacin. Nebigan in la ammaani karo Bukhaari iyo Muslim bay ku qoran tahay, kathiira aladila oo aanan meeshan kusoo koobi karin, ikhwaani walakhawaati fillah. Marka walaalkay waxaan ka rabaa Ibnu Taymiya iyo boyntiga ha Ibnu Taymiya, su-aasha ah kitaabka ma ku taallaa Iqtidaau Siraat Almustaqiim Ibnu Taymiya inuu mawlidku ogolyahay?
Shukran Sheekh Axmed. Waa soo noqona weydiinaya su-aasha weydiinaya ballan weeye.
Qofkuna markuu wax ka jawaabayo alla ka cabsi iyo cadaalad inuu uga jawaabo wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
Waa gartay, aad ba Sheekh Axmed mahadsan tahay. Sheekh Cusmaan, adaan raba inaan kugu soo dhoweeyo. Sheekh Axmed wuxuu yidhi waxaan ahayn nebigii ma samayn iyo saxaabadii ma samayn oo daliil aad haysid ma jirto. Taasina daliil ma ahana, waa maxay tahay adi aragtidaada weeye. Waxaa lagaa rabaa daliil cad. Masalada labaadna waxay tahay Sheekh Ibnu Taymiya, sheikhulislaam ah, ayaa qaba buu yidhi, suu sheikhu hadalka u dhigay, in mawlid loo dhigi karo. Marka daliilkaagina keen, arrinta Sheekh Ibnu Taymiyana keen, insha Allahu tacaala. Tan laba laba daqiiqa aan siinaya because teleefanadii baana sugayay bulshooyinta Soomaaliyeed. Tafadal Sheekh.
Waan ka jawaaba, laakiin walaalkeen waxa uu codsaday inaan wixii wax yar si maadaama dadka nafci in la anfaca la rabo, hadhowta asaga loo badiya haddii la rabo, laakiin aan caddeeya keliya waxa aan rabo.
Tafadal Sheekh Axmed, tafadal. Hay, tafadal.
Nabigu ma samayn salawaatullahi wasalaamu calayhi. Qof kasta oo diinta meesha albaabkeeda xataa soo istaaga wuxuu fahamsan yahay. Siduu ku fahamsan yahay? Waxaa loo kala saaraa wuxuu inay adduunye xiriir laleeyihiin iyo inay diin xiriir laleeyihiin, in Allah loogu dhowaado oo aakhiro qofku uu ajar ka helo. Labadaas arrimood ay kala yihiin. Wixii xiriir lale inaad aakhiro mushaar ku hesho ood ajar ka hesho, culammada islaamka waxay isla yaqaaneen al aslu fi lcibaadati altawqiif. Wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaana waa inay noqdaan wax laga ogaaday halka wado oo laga ogaa kara Ilahay wuxuu uu rabo oo ah nabiga.
Shardiga camal saalixa waa
Shar halkaas bes waayo. Xataa salaada saa rabta uma dhigto. Saddex nina nabiga gurigiisa yimaadeen, xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaal. Mid wuxuu yidhi anigu weligay waan soomaa. Mid wuxuu yidhi weligay anigu xaas guursama. Mid wuxuu sheegay inuu usan habeenkii seexanayn. Saddexda arrimood, soonka iyo in dadku cibaado u go'aan, salaatuleyl la tukado, saddex shay oo mid walbaaba uu maasha Allahu yahay. Laakiin go'aanka noocaana inaad adigu qaadato sharciga qofkii degan dejinayo mahid. Sharciga waxaa iskale nebiga iyo Allah. Weliba Allah sharciga dejiye, nabigu dadku soo gaarsiiya.
fuliyo wey.
Waxaan in Ilaahay uu rabo meesha laga ogaa karaaho waa wadada nebiga. Ciddii meel kale ka ogaataana waxay ajarka iyo mushaarka ka helayaan wadadii kale ka ogaadeen. Waa waxa keenay marka wuxuu hadday diin yihiin Nebi Muxamed ayaa looga raaca. Man camila, nabigaa dhaha, man camila camalan Laysa calayhi amruna fahuwa rad, xadiis Muslim ku yaal. Riwaayo kale oo Bukhaari Muslim isla warinaan, man axdatha fii diinina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Wixii diinteenna qofkii, xadiid Caaisha fi saxiixayn, haddaad samaydo wax oo aan nabiga looga daysan oon caddayn rasmi aad u hayn, adaan lagugu soo celaa, aakhirana hal shay ka helmaydid, ama ku dhibto ama ku xoola bel.
Caaisha warinaysa. Sheekh Ibnu Taymiya arrintiisii.
Taas waa mid. Waxaa kuu soo hartay marka ma samayn haddaad maqasho, macnaheedu waa saas, aakhiro si aysan u dhicin adoo wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun, si aysan u dhicin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi, walaalkan sheegay aayad qur'aan waa run, aayadda qur'aanka waa aayadaan isla waafaqsan.
Aayadda daliishada.
Qul bifadli illahi wabiraxmatihi, jumhuur almufasiriin wa jumhuur alculamaa min asalaf walkhalaf waxay ku fasirayaan wabiraxmati islaamka inay tahay, islaamka in lagu farxo way. Waxaan ka soo qaadaynaa walaalkeen raacay hal riwaayo oo Cabdullahi bin Cabaas laga soo wariyey oon la oqoonin anigu meesha ay jirto ayaa sheegay, laakiin asagaanba ku waafaqa. Tusaale meesha anoo walaalkay u turay in nabiga lagu farxa la yidhi, ma adaa go'aansanaa sidaad rabto inaad ugu faraxdo ma sameeyo? Hal ilbiriqsi, Holland ayaa wax ka dhacday, waa mashaare macruuf ah, Den Helder magaalo la yiraa ayaa waxaa soo degay niman qaxootiya oo Soomaaliya oo dhowr xabaha la geeyey. Joornaalkaa lagu soo qoray Holland dad qaxootiya inay magaaladan soo degeen. Waa arrin aan ka xunahayna dadka u sheego, laakiin si ay u fahmaan aayadahan iyo waxaan. Islaana joornaalka waxay ka akhriday niman Soomaaliya ka yimid oo dalkoodii dhibaata ka dhacday oo xaasaskooda ka soo tegay oo xoolahoodii ka soo tegay inay meeshan yimaadeen oo gacmo maran, dowladduna ay guri adareeskaas dejiday. Maalintan dambe u tagtay nin sheekha oo culimmada Soomaaliyeed ka mid oo magaalada deganaaya ii sheegay, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ayaa magaalada deganaa. Gabadhii waa u tagtay, qof ahlu khayr ah ay iyadu isku haysatay oo holandaysa. Gurigay ugu tagtay, waxay tiri: niman yahow, xaaladiina joornaalkan ka akhriyey inaad niman duruufaysantihiin, waxaan idin samayn kara ma lacag idima hayo, waxba idima hayo, laakiin anigu jirkaygan ku tabaruca maadaama aad naagihiin iyo ka timaadeen, intaas anigu idinku sadaqaysahay tir. Qofku hadduu yiraa ka waran ilaahiyaan ugu dhowaanaya, ma aduu iskama go'aansan kartid, haddii kale waxay iska noqon qof walbaa sheegi kara. Diintana waxa bidcada waxa loo diiday waxay ahayd sida kirishtaanka toodii sida loo barxaayo oo loo barxaayo in la oqon waayo marka dambe yaa soo horreeyey yaase dambeeyey, lama ogola marka ilaa yowm alqiyaama.
Waa gartay. Okay, Sheekh Ibnu Taymiya, Sheekh Ibnu Taymiya halkaas soo gabagabeynayna.
Warkii uu yiri Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya kitaabkiisa wuxuu ku yiri walaalkay inuu kitaabka inuusan akhrinan u malayna oo uu qolo kale oo arrintan u jadbaysneed inuu ka soo qaatay, anigu waan oqan waana arkay qolooyinkuu ka soo qaaday.
Waa gartay.
Ibnu Taymiya mawlida fiican dhihima wuxuu u kala saaraa dadka mawlidka dhiga ayuu waa kala foolxun yihiin leeyahay, laba darajay leeyihiin oo leeyahay.
Hay.
Darajo waa niman sida nasaarada ama kirishtaanka qolo inay ku daysata rabta, maadaama iyagu ay maalintii Ciisa dhashay maalinay u yaqaaniin ay xusaan, qolo challenge garaynayda qoladaas oo saasoo kale iska dhacayda.
U sheeg laftigiisa.
Qola waa saas uu leeyahay, waa qolada foosha aad u sii foosha xun. Qolana wuxuu yidhi waa dad iska juhala oo muslimiin ah oo nabiga jacaylkiisii uu dhibaatadan la galay, kuwaas waa ka dhib yar yihiin oo leeyahay labada qaybood saasuu ku sheegay.
Maadaama ay muslimiin yihiin.
Markaasuu asagu inta mindhaa la tacaadufay oo wuxuu yidhi waxaa dhici karta wixii ay sameeyeen oo foosha xumaa in dembi lagu siiyo oo waxba ajara laga siin, laakiin niyadiisii fiicneed waa wax dhici kara Ilahay naxariistiisa in wax uun la fiiriyo.
Waa gartay.
Marka Ibnu Taymiya ma dhahay halka kelimo aan ku soo gabangabina waxay tahay waxa wax taraahu waxay tahay oo aakhire lagu badbaadaaho inaad nabiga raacday. Ee sida gaalada looga yaqaan hal maalin waalidkii baariga in loo noqdo la rabay inaad maalinta hooyada la yiraa iyo maalinta aabbaha, hal maalin oo nabigu kuleeyahay 12-ka Rabiicul Awala, in qofku noocaas noqdo. Nabiga jacaylkiisu saas maahan. Nabiga ammaantiisa iyo jacaylkiisu waxay tahay sidii uu yidhi intaan samey, taas waay midda saxda oo aakhirana aad wax ku helay, Nabi Maxamedna uu ku noqonayo nebi ay ummadiisii sidii la rabay ay u raaceen.
Waa gartay.
Marka waxaan jeclaa lahaa waxaan ka soo dhigaynaa Ibnu Taymiya oo sheekh caalim islaamka ah, maya caalim islaamka kamida oo culimmadeeda kamida way culimmadiisana kamida.
Halkaa ku soo gabagabay. Khayr Allah. Waa u imaanay arrinta Ibnu Taymiya.
Hadduu xataa dhihi lahay mawlidkaa la dhigaa, anugu maahan aniga iyo culimadeeda iyo islaamku ma raac. Ibnu Taymiya maahan daliil la daliishado. Anugu inta u imaad sheekha Ibnu Taymiya yiriya dheh dhihi ma, sababto Ibnu Taymiya daliil maahan, xadiis maahan, aayad maahan, qiyaas maahan, ijmaac maahan. Qof culimaha wax garta oo shiikh warkiis la soo ordaahuna ma jiro. Culimada waxay yidhahdeen aqwaalu alculamaa yustadallu laha walaa yustadallu biha.
Waa gartay.
Warka culimmadu waa wax un iyada loo raadiye caddayn, laakiin ayadu caddayn maahan. Ibnu Taymiya hadduu dhihi lahay xafladaa la dhigaa, asagaa ilkaha biinsan looga siibi lahaa asagoo sheekhayga oo hadda madaxa u saaran yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Sheekh Axmed, waxaan rabaa inaan ku siiyo aan Sheekh Cusmaan ku soo celin taleefanada u gudbo. Ibnu Taymiya daliil ma aha la yiri. Ibnu Taymiya waxaad sheegtay inuu maaragtay yahay sheekh caalimo weyn, kulligeena wada qarsanahay. Daliil ma aha lagu yiri, qaala Allah wa qaala rasuul ma haysid daliil, maxaa u keeni la'da Ibnu Taymiya kasto?
Baaraka Allahu fiika. Horta Cabdulxafiid, horta waxaa wanaagsan Qofku horta waxaa wanaagsan markaan doodayna cilmiyin horta inaan u doonno, laakiin sheekadu hadday noqoto qori qori ku taag, macno badan macnaha ma samayso.
Waa garta. Waa garta.
Markii ugu horreysay anugu hadlaya waxaan yidhi, war mawluudka nebiga wuxuu ka kooban yahay siirada nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed oo la ammaano, jacaylkiisuu ka kooban yahay. War intaasoo dhan waa wax madqal looga haya shareecada islaamka. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Walaakin wuxuu yidhi raxmadda waxaa lagu fasiray buu yidhi ijmaacu lculamaa islaamka inay tahay.
Islaamku Islaamku yiri.
Jumhuur lculamaa waxaa lagu fasiray raxmadda inuu uu yahay islaamka uu yahay. Haddaba waxaan kule fiiri, qur-aanka marka la fasirayo, Cabdulxafiidow, waxa ugu horeeya qur-aanka qur'aan lagu fasiro.
Nacam.
Dee qur-aankaaba ku dhawaaqayba nebigu inuu raxmad ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayadoo mufasiriinta islaamku uu ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas iyo raggii la midka ahaa ay ku fasireen raxmaddu inay nebiga tahay. Qur'aankaaba caddaynaya, nebiguna asagaa caddaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Waa garta.
Ilaahay baa dhahaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aanan soo dirin Nebi Maxamedow ilaa caalamka oo dhan naxariis baa u tahay. Xadiidkiisa nebigu alimaamu Subki uu soo saaraya isaguna wuxuu leeyahay: inamaa ana raxmatu lmuhdaat, waxaan ahay raxmaddii iyo naxariistii lasoo hadiyeynayaan macnaha. Taasaan marka dhinacii aayadda jaanibkeedii aan ka dhahaya. Waxaan usoo qaadanayay Ibnu Taymiya. Waxa waaye meesha aniga waxaan ku hayaa waqtigaa ciriiri noga mooyaane intaasoo culimaa oo muslimiinta oo mawliidka ka hadashay, kutubna ka qortay. Waxaa ka mid a Ibn Alxajar Alcasqalaani, waxaa ka mid a alimaamu Alhaythami, waxaa ka mid a alimaamu Asayuuti, waxaa ka mid a alimaamu Sakhaawi, waxaa ka mid a mufasirka weyn Ibnu Kathiir oo reer Dimishqa ah, kitaabkiisu ku soo qorayaa mawliidku inuu bannaan yahay. Kulligood kitaabbay ka wada daabaceen oo macnaha ka qoreen. Ibnu Taymiya waxaan usoo qaadanayay waxaa weeye walaalkii aan u tusaayey oon islahaa bal xoogow bal waxa ku fahmo, waa mashaayiikhduu ka mid yahay oo nisba sheegtaan nin shiikha ha aado.
Waa garta. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik.
Waqtigii ma dhicin weli waan filaya
May waqtigaaga ma dhicin, laakiin waxaan telefoonada gulma dhamayso kelimadaada dhamayso, tafadal Axmed.
dhamaystaha kelmadeeda ha. Marka saasaan macnaha ugu soo qaadanaya oo aan u lahaa Ibnu Taymiya mas'aladan qaba, ereygu uu ku fasirayna ereygu saas ma ahan. Wallahu qad yusiibuhum calaa hadihi almaxaba walijtihaad buu leeyahay. Midda kale walaalkii waxaan rabaa inaan u sheego Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh xafladiisa in la dhigaa la diidan yahay iyadoo maxabo iyo jacayl iyo wanaag looga sheekeynayo. Halka aniga waxaan ku hayaa waktiga iga dhacsane risaalooyin lagu magacaabo oo alimaamu macnaha sheykhan la yidhaahdo Ibnu Baaz uu soo qoray oo fataawooyine. Waxaa ka jira Sacuudiga, Sacuudiga waxaa ka jira wax la yidhaahdo usbuucu sheykh.
Okay, qac ka sii taas kusoo gabagabee. Ibn Baas muxuu yidhi? Waa gar.
Usbuucu sheekh macnihiisu waxaa weeye Asheekh Moxamed Ibnu Cabdilwahaab baa wiig dhan baa loo xafladeeya.
Waa gar.
Weliba waxyaalaha ku dhigan oo pointska caawa aan soo qoray, haddii wakti aan u helo, dadku way cajabi lahaayeen oo way yaabi lahaayeen. Marka waxa cajiib oo lala yaab.
Xafladda Ibn Cabdiwahaab qac ka sii please, adoo aada usoo koobaya, dabeedna sheikhan siina.
Baaraka Allahu fiika. Xafladan horta risaaladan wuxuu ku diidaya, wuxuu leeyahay qaybtan ixtifaalka nebigu ma banaana, waa bidco, waa shirki, wax loo baahan yahay maaha.
Asagana waa loo dhigaya.
Ha, asagana waa loo dhigaya.
Cajiib.
Macnaha waxaa lagu magacaabaa, maasha Allahu tacaala, risaaladan ama hawshan oo Maxamed bin Cabdiwahaab loo dhigay waxaa lagu magacaabaa xukmu lixtifaal, usbuucu sheekh baa la dhahaa, usbuucu sheekh baa lagu magacaabaa.
Soo koob, Sheekh Axmed, nuxurkeedana sii nuxurkeeda.
Maadaama usbuuc ha nuxurka waxa weye usbuucu sheekh waxaa lagu magacaabaa xaflad baa loo dhigaa wiig dhan Maxamed ibn Cabdilwahaab, Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab.
Waa gar.
Xafladdaa Sacuudiga lagu dhigo xafiisyada waa la xiraa, meel walba waa la xiraa, waa la ammaanaa, qasaa'id baa loo qaadaa sida kutubtooda ku qoran iyo macnaha diiwaanadooda aan kasoo laqnaynay aan kusoo qornay. Macnaha cajaladihiisa iyo kutubtiisaa la qaybiyaa, waxaana lagu bandhigaa oo laleeyahay dacwadiisaan faafinayna.
Okay.
Usbuuc dhan bay socotaa. Sometime haddana xafladii nebiga loo dhigaayay dadka Sacuudiga ku noola, culimada gobolkood oo dowladda la shaqeeya waxay leeyihiin ma banaana, waa shirki iyo bidco. Bal walaalkay arrintaas asaga aan su'aalo.
Sheekh Axmed, arrintaan waa ku fahmay, baaraka Allah fiik, halkaasaan kugu joojiyay. Sheekh Cusmaan, waxaad diidan tahay nebiga in mawlid loo dhigo oo la xuso oo la xadreeyo oo la digriyo oo la ammaano, haddana waxaad dhigtaan soo hadalka u dhigay weeye Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaabna inaad barmood garaysaan oo loo tumo, maxaa la lahaa, maxaa la lahaa, mawlid maahana loo dhigo, yani wiigiis wiig la siiyo, Maxamedun rasuulullah sala allahu alay wasalamna wadaad yaroo Sacuudiga jooga laga kormariyo.
Xaflad.
See ku dhacday?
Waa arrin runtii aada u qurxan in nala weydiiyo. Walaalkay, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay si kasta oo aan u dareemaya in hubkii ka dhammaaday iyo rasaastii, haddana inuusan nin aada u akhyaara inuu yahay aan runtii aada ugu faraxsanahay.
Waa garta.
Aayaddii qur'aankeed waqul bifadlillahi wabiraxmatihi, haddaan waxaan idhi xataa ka soo qaadno wabiraxmatihi inaan ku fasirno Nebi Maxamed, macnaheedu waxay tahay inaad ku faraxdo Ilaahay inuu atbaacdiisii iyo dadkii Nebi Maxamed raacay ee Ilaahay inuu kaa dhigay.
Ha.
Waxa wax taraayana waa inaad nebiga raacdo, laakiin inaad maalintuu dhashay aan ku farxay keligeed waxba tari maya.
Laakiin aayaddaas aayad buu dabageliyay, Suuratu Yuusuf ku jirta, aayadda 110aad.
Waaba u sheegaba, waaba ogolahaba, waxaanba iri kaba soo qaadan iri xataa sidiis haddaan raaco oo in lagu farxo la yiraa nebiga maalintuu dhashay aan ku farxa haddaad tiraa, macnaheedu waxay tahay nebigii maalintaas dhashay ina Ilaahay uu kaamid dhigay dadkii qaatay diintoo la yimid.
Ha. Waa garta.
Laakiin haddaadan ahayn dadkii raacay waxba tari me, wax macnaana samayn me.
Waa garta. Okay.
Waxaa kuu soo hartay dowladda Sacuudiga uu yidhi waxaan ka xumahay markii aayad la waayey.
Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir marka hore, Ibnu Kathiir fiiri, Sacuudiga ii dambeeya.
Waa ku fahmi, waa soo socdaa. Ha, waa Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya uga hadlaa, wax qarsoonna maahan. Sideedana waxaa fiican annagu dad la hadli mayno indhoolayaala iyo dadaan wax akrin, dad wax yaqaanan la hadlayna, kutubtii meeshay taal. Telefishinka Universalna waxaan codsanaa haddii waxaan sheegnay wax ka soo noqda in nala soo celiyo si dadku ay noo xukumaan.
Bible kaaga daba imaanayna, Bible kaaga daba imaanayna.
Marka Ibnu Kathiir meel dhow iyo meel dheer, asaga iyo Ibnu Taymiya waxay ku jireen ragga safka hore oon ogolayn waxaan.
Sheekh Maxamed Cabdiwahaab.
Marka taas Sheekh Maxamed Cabdulwahaab, waxaan ka xumahay walaalkay markii aayad la waayey oo xadiis la waayey oo war asxaabad la waayey oo warkii taabiciinta la waayey, warku hadduu galo dowladda Sacuudiga inay xafiisya xirato, Maxamed Cabdiwahaab xaflad u dhigto, aniga dowladda Sacuudiga wakiil kama ahi. Hadday iska day madaxweynahana Shariif Sheekh Xasan xataa ay u dhigaan xaflad, antaa shaqadeeda ma taas shaqadii waxaan ka hadlayna aniga diin ee ka hadlimayn dowladda Sacuudiya.
Waa garta.
Sheekh Maxamed Cabdiwahaab hadday ka hadlayn iyo haddaysa ka hadlayn iyo say uga hadlaan, wax diinaan ka hadlayna annagu ee dowladda ka hadli mayno.
Waa garta.
Marka waxaan jeclaa lahay inaan joogno waxaan Ilaahayaa yiri, rasuulaa yiri, asxaabaa tiri, taabiciina, culamada islaamka.
Marka waxaa leedahay dowladda Sacuudigu daliil maaha, waxay doontaa dhigtaa.
Hadday iyada dhan u dhigto, haddii kale waa inuu aqbalo dowladda Sacuudigu waxay tiri oo dhan inuu aqbalay noqo, oo ay ka mid tahay culimadooda inay yidhahdeen mawlidka lama dhigi karo.
Waa gartay. Baaraka Allahu fiikum labadiinaba, khayr Allah idin siiyo. Khadka taleefonkaan u gudbina qof ka horreeya. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum Cabdi.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magaca?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay, waxaana kaa soo wacayaa magaalada London.
Dooda waa la socotaa?
Dooda si wanaagsan ayaan ula socdaa, waana yani ku mahadsantihiin TV-ga Universal sida qiimaha badan leh ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, yani aad ugu soo bandhigteen in siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in la weyneeyo.
Soo daa. Waa gartay.
Ninkii diidan asagaa diidan. Annaga waxaan nahay ummad muslim ah, waxaanu ku soo dhalanay wadankii Soomaaliya ilaa iyo dhalashadeeniina waxaan ahayn ummad yacni weyneysa ee xusta xuska mawlidka calayhi salaatu wasalaam.
Waa gartay. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waa gartay.
Waxaan ku soo barbaarnay maalinta 12-ka mawlid inaan yacni aan ku dhafarno, noogala sheekeeyo jacaylka iyo wanaaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii diidan asagaa diidan.
Waa gartay. Waa gartay.
2006-dii anigoo wadankan UK joogo, habeen anagoo yacni telefishinkii STN la dhihi jiray ka dhegaysanayna qisada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee mawliidka, ayaa gabdho noo soo galeen.
Waa gartay.
Markaasay dhi, "Nacuudu billaah, naga damiye telefishinka, maxay tahay waxaad dhegaysanaysaan, waa dimbaawdin." Istakfirullah aan dhahna, Ilaahay ka baqa, yacni ninkan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam siiradiisii rabin oon dhegaysan karin albaabka ha iga baxo, bas gurigaygana iskale, TV-gaygana iskale.
Waa gartay.
Waxaan dhahay banaanka ha u baxo ninkaan rabin weynaynta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Waa gartay.
Marka ayadiyoo taa jirta ayaa hadda waxaa socota wadankii Soomaaliya aan shaahid ku soo dhahnay in rag culumo isku sheegayo aragooda markaad aragto sunnadiina ka muuqato, qur-aanka in lagu subciyana aan ogolayn.
Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, raallo walaashay, ma rabo inaan Soomaaliya aado, waxaan rabaa inaan joogo qaala Allahu wa qaala rasuul. Soomaaliya waxaa ka jira, haddaan halkaan caawa bilowno berri dhammaan mayno. Warkaagu waa cad yahay.
Nacam,
Mawliidka hala dhiga, dhaqankeennii wey, weligeen baan kusoo jirnay, yaana la bedelin.
mawlidka hala dhigo, in la weyneeyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam siiradiisana Allah baa raalli ka ah.
Khayr Allah ku siiyo.
Intaan ogolayna Allaha soo hadiyeeyo.
Waa hagaag.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Halo
Assalaamu calaykum.
cami, TV-ga iska baktiyo. Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowow, magaca?
Magacayga Cumar baa la yidhahdaa.
Cumar, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
Waxaan joogaa London.
Waxaad la socotaa baan filayaa dooddu say ula socotay.
Aad baanu la socdaa
Ahlan wasahlan, bilowgii waa la socotay.
si fiican.
Waa gartay. Maxaa kaaga baxay aad leedahay maaragtay waa diin ama waa daliil amase waa ku qancay?
Waxa weeye waxyaa
Haddaad TV-ga iska baktiisay waa kuu ducayn lahaa, Cumarow.
ha waayahay waaya. Waxa weeye waxyaalo yar yar baan anigu ku darsanayaa dooda, idinkoo mahadsan.
Waa gartay. Hay.
Midda koowaad, Saddexdii nin oo sheikhu uu sheegay oo yidhi nebiga u yimaadeeno.
Ninkii yidhi weligay waxba guursan maayo iyo kii yidhi habeenkii o dhan qiyaamuleyl baan u taagnaanaya iyo kii yidhi waa soomaya.
Ha, nebigu ma oran camalkiina joojiya, waa xun yahay. Waxaa la diidayey waxay ahayd, ninna wuxuu yidhi weligay guursan mayo, ninna wuxuu yidhi weligay waa soomanaanayaa maalintii oo dhan, ninna wuxuu yidhi habeenkii oo dhan waa taagnaanaya, ma garat?
Ha, laakiin waxaan u malaynayaa su-aashaas.
Camalka xadhaafka baa la diidaya. Horta yuu ufasirin shiikhu in la diiday camalka wanaagsan in la sameeyo, waa kow, waa qodob.
Cumar, adigu israacso, nebigu muxuu ugu diiday nimankaa inay saas sameeyaan baad leedahay?
Camalka quluwiga oo xaddhaafintaa la diidaya ee camalkaa sheikhu ma wuxuu ileeyahay camalkaasaa la diidaya.
Waa gartay. Maxaad intaa kale ku biirinaysaa?
Waxaan kaloo ku biirinayaa, waa kow taasi. Midda labaad waxa weeye, waxaan la yaabaa salliga yarka oo nebiga nimanka diidaya.
Haddii nebiga uu yahay, maxaa u yaraynaysaa, Cumar?
Sabiga yacni saacadaha yaroo nebiga lagu saleeyayo nimanka diidaya, markay khudba akriyayaan ama barnaamij jeedinayaan ama iskooladooda wax ka dhigayaanna, nashiidka ku fura khudbadooda ama talooyinka ama meeshii ay istaagayaanba nashiid carbeed oo carruur carbeed qaadaysa ku fura, laakiin nebiga saacadda yaroo lagu saliyayo diidaya. Waa qodob labaad. Tan saddexaad waxa weeye.
Cumar, waxaan jeclaa labadaa qodob inaan ku siiyey, waqtigaa ugu yar, dad fara badanna khadkay ku jiraan. Waa mahadsan tahay, thank you Cumar, waa mahadsan tahay. Qof kale aan siiya, dabeedna culamadan kusoo celinaya. Qof ka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawow cami, magacaa?
Waxaa kula hadlayaa Sheekh Maxamed Cabaas, Glasgow aan kasoo hadlaa, Scotland.
Waa gartay, Sheekh Maxamed Cabaas, soo dhawow.
Aad iyo aadaan horta idin kugu mahad celina caawa barnaamijkan aad keenteen, laakiin waxaan aad ugu xumahay waktiga iyo barnaamijka oon islahayn. Maxaa dhacay, mawduuca laga hadlaayana mawduuc oo fara dheer waaye, laakiin se haddana waxaad umalaysaa waktiga inuusan dabooleynin.
10-kii iyo barkii baan bilownay, cami.
Waan la socdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aan ka faa'iidaysto waktiga aad isiinaysaan iyo fursada, Cabdixafiid, anoo mashaayikhda meesha kula fadhida salaamaya, waxaan aad ugu xumahay Sheekh Cismaan inuu dhaho maanta oo dhan aayad iyo xadiis iyo wax daliil aan maqlay ma lahan. Maxaa dhacay, Sheekh Axmed Fanax aad iyo aad wuxuu ugu dadaalay wixii adilo ahaa dhan inuu u sheego, baynamaa sheekha waxaas oo dhan waa wada geli waayeen. Haddii aayaddii Qur'aanka lasoo qaatay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala meel walba Qur'aanka markuu faraxa ku mamnuucay oo ina Allaha laa yuxibu alfarixiin uu leeyahay, meeshii keliya Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhahay qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu, oo culummadii dhan mufasiriinta ahaa ay kulligooda bal aan iddicoonaya, anaana diyaar u ah inaan lasoo fadhiisto Sheekh Cismaan waktigii asaga uu rabo, haddii iddicahaas laga helo wax qaldan, ay kulligooda ku wada tilmaamayaan raxmada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uuna amrayo inaan ku farxno, oo annagana aan ugu farxayna si saxaabadiisa caleyhi salaatu wasalaam ay ugu farxeen maalintii Madiina uu galay.
Sheekh Cabaas, Sheekh Cabaas.
Haddii laga soo taagan yahay oo laga soo taagan yahay asxaabtii rasuulka inay la dhigeen mawlidkii
Sheekh Cabaas. Yaa Sheekh Cabaas. Sheekh Cabaas.
Caaisha.
Sheekh Cabaas, khayr Allah ku siiyo. Aayadda aad daliishatay, siday maaragtay culummada markay ka hadlayeen ay sina isugu khilaafeen, sina isugu waafaqeen, haddii aayaddu ay tahay ha lagu farxo islaamka ama nebiga ha lagu farxo sala Allahu alay wasalam, mawlidkii aayaddu xaggee iska soo galaan adigu?
Fariistaan ay ka tadaakuraan axwaasha ambiyada. Xadiiskii Tirmidi kolleyba waa taqaanaa oo nabiga.
Sheekh Cabaas, fadlan aan ismaqallo. Aayadda iyo mawliidka xaggee iska soo galaan in loo dabaaldego?
Adiga meesha fadhidaa waktiga.
Sheekh Cabaas.
Sayid Abubakar hadduu xusay Alcabaas ibn Cabdilmutalib mawlid oo qasaa'ida uu bixiyo oo dhahayo wa anta lama wulidta ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuqu fanaxnu fi dalika annuuri wadaka adiyaai subul rashaadi nakhtariqu uu leeyahay, oo ay adiladii oo dhan ba ay caddahay, culamada islaamka dhan ay intooda badan kutubo ka alifeen, ay nabiga calayhi salaatu wasalaam kulligooda ammaantiisa ay ogol yihiin oo bal ay u arkaan shay mustaxab ah oo qofka muslimka ah ictiqaadkiisa uusan toosaynin asagoonan nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo aan laga helin. Waxaa cajiib ah kale, haddii qofka caqliga leh uu isweydiiyo nicmada Ilaahay subxaana watacaala kusoo minaystay bashariyada oo dhan, nicmada saa la rabaa in loogu qaabilo, ma sida gaaladoo kale oo Ilaahay ka sheekeeyey ee dhahay?
Sheekh Cabaas, baaraka Allahu fiika. I think inaan waqti badan ku siiyey.
Sheekh, dhaqankii Soomaalida soo jiraa bedelaysaan, adila la hayaa, waxba ma dhegaysanaysaan, meesha talo kuma haysaan, aayaddana khalad baad u fahamtay. Tafadal.
Runtii walaalihii soo hadloo dhan aadan ugu mahad celinaa, maadaama waxa ka keenay inay soo hadlaan nabiga jacaylkiisa iyo weyneyntiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi ay tahay. Aadan horta ugu faraxsanahay jacaylkaasna waxaan rajaynaya inuu gaarsiiyo inay nebiga raacaan. Jeclaanta runta ah, weyneynta runta oo nebiga la weyneeyo ama la jeclaadahu waa nebiga oo la raaco oo qofku uu noqdo qof nebiga raacay. Nabiga waa weyneyneynaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qof bani aadana oo la weyneeya meesha ugu dambayda oo la weynana weyneyneynaa, laakiin waxaan weyneyneynaa xuduud ayadoo leh inta Rabbi uu noo ogolaaday, sida nabigu u yidhi oo kale. Tusaale ahaan, sidii Nebi Ciise dadkiisu ay ugu talax tageen, ha igu talax teginina, xadiis saxiixu ku leeyahy, la tatruni kama xadiidka macruufka. Marka nabigaan jecelahay iyo nabigaan weynina waa sax, laakiin waa in cabirkii loogu talagal aada dhaafin. Haddaad cabirkii loogu talagal dhaafto, waxay isku bedele waxa adigu sheeganayda, laakiin nabigu uusan shaqo ku lahayn. Marka nabiga waa jecelnahay waana weyneyneynaa, meesha ugu dambayda aan nafteenna iyo maalkeenna iyo xoolaheenna nabiga ka jecelna. Laakiin waxaan leenahay mawliidka intaan xoolo lagu khasaarin oon waqti lagu khasaarin, diinta hala weydiiyo. Waxaan hadhowta in mushaar lagu helayo inaan lagu helin waa intaas kaliya ee nabi jacayl Mushaar aakhiro in lagu helayo iyo in kale oo ajar laga helayo ha layska hubsada kaliya waa arrinteena.
Mushaar aakhiro.
Ee maaha nabiga lama xusi karo, lama weyney karo, maaha ujeedadu. Taas waa mid. Waxaan kuu sheegaa, nabiga waqti yaroo lagu salinayay diidayaan iyo waqti xaflad loo dhigayo. Annagu waxaan rabnaa every second in qofku nabiga raaco, nabiga lagu saliyo, wadadiisii la raaco, qof nabiga wadadiisii hayo qofku noqdo, ee ausan noqon nebi 12-ka Rabiicul Awal sanad ka sanad nebi loo soo noqdo oo maalin xaflada oo cayiman loo sameeyo. Taasaan diidaynaa. Qofku maalin walba nabiga ha ku saliyo. Hal mar haddaad nabiga ku salido, 10 gooraa lagugu salina. Marka waxaan leenahay aayadaha Qur'aanka ah markii la waayey hal shay oo mawlid sheegaya, ayaa waxaa culamada qaar isku dayeen, dadkii jeclaystay mawlidka la dhacay ayaa waxay isku dayeen dhowr xadiis ama dhowr aayadood in la qoor qabto oo loo leexiyo mawlidka. Tusaalan, qul bifadli illaahi wa biraxmati. Waxaan nidhi nabigu raxmad u ahay, wax dooduna kama taagna inuu nabigu raxmad ahay. Aayadda in la fasira mufasiriintan uga dambeynayna. Nabigu naxariiso ahay waa run.
Ibnu Cabaas muxuu ku fasiray?
Waa kuu soo wadaa. Ibnu Cabaas iyo jumhuur lmufasiriin waxay leeyihiin islaamka ku fasirayaan, laakiin qowl oo xaaladiisa aysan caddayn ayaa le nabiga naxariis ku fasiran. Waa run, nabigu naxariiso ahaa, laakiin yaa yiri nabigu naxariiso ahay waxaa laga wada mawliid? Yaa caddeeyey?
Waa garta.
Tusaale ahaan aniga waa dhihi karaa qul huwa allaahu axadun aa Ilaahay yiri, aayad Qur'aan ma tahay? Soo Ilaahay ma dhihin. Universal TV aniga halaygu wareejiye waa dhihi karaa, Ilahay yaa yiri qul huwa allahu axadun. Hadda qul huwa allahu axadun waa run, laakiin intay iska soo gashay Ha lala aado qul bifadlillahi wabiraxmatihi.
isma geeyaan.
Maxaa kuu diiday meesha runta ah oo aakhire lagu baxsayo oo ah inaad nebiga raacdo, inaad aad xaggaas la aado? Maxaa kuu diiday marka adigu mawlid sanad ka sanada oo nimanka iyo dumarku isku darsan yihiin hadday rabaan, oo qasaa'id meelay ku taal iyo meel diintu ka waafaqsanta aysan jirin la akhraayo, oo nebi hal sano lasoo xasuusayo sida maalinta hooyada oo kale, sida gaalada? War nebiga anagu every second hala xusan lena, every secondna hala raaco. Arrintuna maahan nebi loo soo noqaayo dhowr saacadood oo sanadkii, dhowrkaa saacadoodna munkar iyo baatil iyo waxaan islaamka iyo Ilaahay ogoleyn looga buuxiyo.
Sheekh Axmed, inaan adigu siiyaan rabaa, annagoo waqtigu aad inu ciriiri noogu yahay, inta aanan ku siinin mawliidka rag iyo dumar baa isku dhex jira, macsi weeye, Ilaahay raalli kama ahan, qasiidooyinka qaadaan nama qurux badna, iyo aayaddii Qur-aanka ahayd maxaa ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mawliidka marka la dhigaayo ikhtilaadu rijaal wannisaa horta kama dhaco.
Waa garta.
Xataa hadduu wadaadku u arkay meel rag iyo dumar isku dhex jiraan, ragga iyo dumarka un baa laleeyahay kala baxa mooyaane, mas'aladu ma aha mas'ale laleeyahay waa xaaraam.
Waa garta.
Wadaadku inuu taa horta fahmaa horta la rabaa. Midda kale, caawo o dhan waxaan ku celcelinaynaa wadaadka oo aan leenahay qul bifadli illaahi wa biraxmatii. Wuxuu leeyahay wa biraxmatii waxaa lagu fasiray culimadoo dhan islaamkaa lagu fasira. Qur'aan lagu fasiraa ugu horeeya tafaasiirta Qur-aanka.
Waad sheegtay saas.
wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddaas inaan ku faraxnana waa wax ma'muur oo nala amray diinta islaamkeeda macnaha
Sheekh Axmed, halkaas oo ku siin adaa iskale mar rabna kaaga ka dhex galo. Raxmad inuu yahay la iskuma haysto. Mawliid in loo dhigo la dhaho raxmaddu waa mawliidka ee maalinta iyo bisha ha la xuso ayuu sheikhu diidan yahay.
Hadda adiladii aan usoo sheegaya caawo oo dhan oo xadiidkii Abi Qataada uu ka mid yahay, Ibn Alxajar Alcasqalaani uu ka mid yahay, macnaha tabiib alxadiis uu ka mid yahay, Sheekhiisii Ibnu Taymiya, Ha, Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, uu yidhi annagu Ibnu Taymiya ma raacayno, quful baan ku dhejinaynaa.
Wada marka.
Waa wax cajiib oo aad loola yaabo waay. Ha, gobolkoodna marka aragtid waxay ku leeyihiin annagu masha culimadii mufasiriinta iyo muxadisiintii waxay ka soo reebaan culimadooda keliya inay itibaacaan raac. Aniguna waxaan u tusinayey bal wadaadku inuu wax ila fahmo.
Waa
Meesha maaha dood af Soomaaliya keliya inaan ka dhigno, inuu ila fahmay Ibnu Taymiya oo macnaha inuu mawlidka qabo wuu ka jawaabi waaye. Maxamed Ibnu Cabdilwahaab in loo dhigo usbuucu sheekh waa ka jawaabi waaye. Meelo kale iyo derbici cilduhu macnaha iyo macnaha buu macnaha qardajeexu macnaha mara. Waxyaalahaas o dhan macnaha waxay caddaynayaan qofku inuusan xaqdoon ahayn. Qofku hadduu xaqdoon yahay waa wax loo baahan yahay shayga wanaagsan xaqa inuu qaato. Xadiidku soo qaatay laa tadruduni kama atarat nasaara Ciisa bni Maryam, xadiidka macnaha loola jeedo kulligeen waa wada garanaynaa.
Waa garta.
Nebi Ciise waxay ku sheegeen qoomkii loo soo diray nebigu inuu yahay Nebi Ciise inuu ilaah yahay, inuu yahay wiilkii Ilaahay, inuu yahay saddex ilaah macnaha mid ka mid a. Ma lahayaa caalamulislaam qof yidhi Nebi Maxamed baa ilaahaya? Mawlidka annagaa dhigna. Nebiga waxaan u aaminsannahay huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay. Ilaahay baan caabudnaa, alqaa'il fi qur'aanihi almajiid wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi midna uma abuurin ilaa inay macnaha i caabudaan macnaha mooyaane.
Waa garta Sheekh Axmed, halkaas soo gabagabe.
Marka fahamka xadiidka saasaa macnaha loola jeedaa, waana gebagabeynaya hadalkayga.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik.
Muslimiinta waxaan u sheegaynaa dhammaan adduunka dacaladiisa macnaha naga daawanaya, ammaantii rasuulku uu marka hore igu waafaqay haddana waa ka noqda. Hal daqiiqaan codsanaya ninka la yihahdo Cabdulxafiidow, ha 30 second baan codsanaya, maadaama walaalkeen uu nagu waafaqay ammaanta rasuulku inay bannaan tahay markii hore.
30 second ka dhig, baaraka Allahu fiik.
Dalaca albadru calayna soo qasiido mashhuurah soo ma aha oo nebiga lagu soo dhoweeyey? Bal laba beydoo ka midaan ku sawdeynaynaa, walaalkeen hanala qaado hadduu ammaanta nebiga aaminsan yahay sala Allahu alay wasalam.
Okay, taa ku dhufo adigu.
Ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka, طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر مطاع، جئت شرفت مدينة، مرحبا يا خير داعي.
Sheekh Axmed, halkaan kugu joojiyo.
ويلا قادر ولكن لكن meesha waa kacda aniga.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Axmed, halkaas anaa kaaga dhamaatay insha Allah tacaala. Sheekh Cuthmaan, maraba Sheekh Axmed kusoo noqon waqtigii newska dhacay. Fadlan 40 seconds, baaraka Allahu fiik.
Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa diinteenna, diinteenna in Ilaahay waxaan u mahad Ilaahay ah in waxa aan aaminsannahay iyo diinteenna Ilaahay uu ka dhigay qaala Allahu qaala rasuul, laakiin qasaa'id iyo xatrooyin aan Ilaahay diin nooga dhigin, horta taas waa mahad Ilaahay.
Inkastoo wax ka xadraynin.
Walaalkeen soo u fiicnaa caawo dhan ayuu wuxuu ku soo dhammaystiray arrintii xumaan iyo aflagaado oo xaqdoon inaanan ahayn iyo wuxuu ugu tilmaamay. Ilaahay ayaa yaqaan qofka xaqdoonka. Inta wax garatana waxaan aaminsanahay inay arkeen waxa xaqa iyo waxa aan ahayn. Xadiidkii ugu dambeeyey oo uu fasiray oo nabigu uu yiri macnaa ha igu talax teginin oo ha ku xadgudbinina aniga ammaanteyda sida Nabi Ciise la sameeyey. Nabi Ciise waxyaabaha loo sameeyey waxaa ka mid ahaa maalintii uu dhashay maalin lagu sheego ayaa waxaa loo dhigaa xaflad la yiraa Christmas.
25-ka December.
Marka waxaan walaalkay ka aan jeclaa lahay sida uu ogolaaday in arrintaas hore aysan banaaneyn inuu taasna yeelo. Walaalkay waxaan iyo walaalaha kale oo asaga lamidka ah mawlidka aaminsanna, runtii waan u ducaynaa oo waxaan le Ilaahay xaqa ha garansiiyo.
Amiin.
Waxaanan aaminsanahay dad xun inaysan ahayn, dad naga go'an maahan, waa dadkeennii, waan u baahannahay. Waxaan weliba warka ku soo khatimaa, nin aan mawlidka aqoon anigu maahi, waxaa maskiinnimo ah.
الدين الإصلاح.
Walaalkeen waxaa laga yaabaa asoon mawlidka bilaabin inaan anagu ku jirnay oon dadka u dhigi jirnay, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah waxaan rajaynaa sidii Ilaahayba xaqa noo fahamsiiyo inuu asna u fahamsiiyo diinta markii aad loo sii galo.
Waa garta.
Marka waxaan aan u mahad celinaa intii mawlidka aaminsaneed aan aaminsanayn in la dhigo xafladda loo dhigo.
Baaraka Allahu fiik,
Inta kalena waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, xaqana Ilaahay ha idinku toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
baaraka Allahu fiik. Labadiinu halka ii jooga, hal telefon baan qaadaya, dabeedna waa soo afmeerinaa. Asalaamu calaykum, qofka ugu dambeeya
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Uma Maahir, aada ugu faraxsanaa inaad teleefonkayga qaaday.
soo dhowow. Aha,
Waxaan rabaa Sheekh Axmed inaan weydiiyo, horta Nebigu calayhi salaatu waa wada jecelnahay, laakiin sida walaalahan sheegeenba ani waxaan aaminsanahay in aan lagu koobi karin farxadda iyo qiimeynta nebiga hal maalin.
allah alay salam.
Waxaan rabaa Sheekh Axmed inaan weydiiyo, hadduu digriga wax saxayaa, maxaa xaramka Ilaahay oo lagu xajiyo oo lagu cumreeyo looga xadreyn waayo, looga digrin waayo? Waa mahadsantihiin.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Nasiib dara Sheekh Axmed waqtigaa i diiday, su-aasha kama qaadi karo. Waxaan jeclahay inaan isgacan qaadan saddexdeena, Ilaahay dembi dhaafna siiya insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiikum labadiina, insha Allah taala khayr Allah idin siiyo, dembigiina Allah dhaaf. Waa hagaag. Farsamadu waa Cali Naaji, Cabdirashiid Rashka iyo weliba Maxamed Saciid Asaxaaf oo qeyb weyn nagala qaatay. Masaajidka Qubo iyo maamulkiisa oo qaarkood badan halkan joogaan ayaan u mahad celinaya. Sheekh Axmed, weli waxaa kaloo jooga Sheekh Cali loo bogay ee stuudiyaha nala jooga iyo Sheekh Cusmaan, iyo labadoo sheekh baa u mahad celinaya. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay in wax Ilaahay loogu dhowaado ay ka soo baxaan insha Allahu tacaala, oo aanu nabigeeni ku dayano iyo diinteena iyo rasuulkeena, aysan noqonin maaragtay mid lagu kala fogaado, ummadda Soomaalida isku dhowaadaan. Barnaamijkan iyo kuwo kaloo lamid ah ayaanu idiin soo wadnaa. Mahad celin gaara Maxamed Xaaji Cagmadhiga oo qeyb weyn ka qaatay iyo Axmed Daahir oo asagu farsamada guud noo haya caawa insha Allahu tacala, mar walbana noo haya. Waa mahadsantihiin. Sheekh Cusmaan Usuuli oo ii suurtageli weydana khadka telefoon kusoo xiro waa ka cudur daaranayaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, isla mar ahaantaana idiin soo saaray. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faadka, waxyaalaha ugu.